Cod ma jiraa laleeyahay. Cod ma jiro. Cod wuu jiraa, laakiin cod wuu jiraa, cod wuu jiraa, cod wuu jiraa, soo maahan? Cod wuu jiraa sidaan qiyaasayo inuu jiro waa qasab. Cod intaan ka arkaa cod wuu jiraa, ha isku daalinina, codku waa okay. Codku waa hadha hadha, okay waay. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Sidaad aragtaan, virus xooggan baa ku furanba ciwaankan, dadka xataa way daadanayaan markay daawanayaan. Waan arkaa Lafta Gareen iyo Iiraan ayaan ka warramaynaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Hindo Cosoble ayaan u jeedaa oo beryahan macnay la waayay, iyaduna dhabsadeeda hergabaa igu dhacay, dadkoo dhan waa la kala tuuray, hadha hadha wey. Waay walaalayaal, Iiraan ayaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa. Iiraan cawada 205 gantaal oo balistic ah ayay ku soo tuurtay Israa'iil. Xaalad deg degaa la geliyey, garoommadii baa la xiray ilaa iyo Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Laakiin gantaalada inta ay soo tuurin ka hor way sii sheegtay, waxay tidhi: "War hooy, qajaaraan soo tuuri rabaa, ogaada, ogaada, ogaada." 205 gantaal ay soo tuurtayna digaagad duqowday oo Israa'iili xataa kuma dhaawacmin. Hadda ma fahamtay? Marka waa sababta aan u soo qoray caawa Iiraan oo qajaar soo tuurtay haddana mar kale. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, ha isku daalinina, wakhti badan ha isaga dhuminina. Barnaamijkan waa barnaamij la isla ogyahay. Aniga hadde sensiiraan idinla hadlayaa, waxba wakhti badan meeshaasi ha ku dhuminina. Ma arkayse wixii Lubnaan ka dhacay samirsiin ayaa lahaa, iyaga iyo atooraha lugeeya way isla ogaayeen, shalayba macnihii isla meel dhigeen. Marka hadda macnihii waxa meediyaha ama idaacadaha ka socdaa, hurdayaysan hurdo la-aan idinku ridin. Dagaal saddexaad oo adduunka wuu dhici doonaa haddii la nool yahay, laakiin kan hadda ma ka bilaabanayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka qajaar la isla ogyahay weeye macnihii, waana loogu talagalay. Ma arkayse macnihii? Haye, waan jiraa, waan jiraa, way isla shaqeeyaan dadkan. Intaas ka badan macnihii ma rabo wakti inaan ku dhumi, anaaba waktigaygaaba ciriiri ahba inaan macnihii Iiraan iyo arrimaheeda intaas aan ku dhumiyo, maya, ma doonayo. Adigana wakti ha isaga dhuminin, waa kuwa kuwaaninaya. Amaa dadka fiyuga raba ee Soomaaliga, wariyaal baa jira, u daawo, wax weyn maaha. Laakiin nuqdada hadda tan waxa weeye waa qajaarkii, waa la isla ogyahay. Ma arkayse macnihii samirsiin ayaa lahaa. Ismaaciil Haniyaa la dilay sidaad og tihiin. Ma arkayse Lubnaan wixii ka dhacay waad og tihiin. Marka adoo weerar qaadi rabaa, waa ku soo weerarayey, haye ogow, 100 xabbaan kugu soo ridayaa yaahe. Haa, adduunyada meel ay ka jirta anu ma aqaan. Hadda ma fahmaysaa? Saas waay. Marka hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, inta afkeena taqaana, iyo aabbayaasheena Soomaaliyeed, lacagta moobeelada ay ku shubanayaan waxaa weeye iyagaa u baahan, wax kale ay ku daawan lahaayeen. Marka meeshaasi wakti ha ku dhuminin, anaa ku dhahaya.
Qajaar waay, qajaar. Waa ka gudbaynaa. Maya, macallinka lugeeya, tani waa xaalad cusub. Fiiri, Cumar Shucayb ninkay dhahaan waa xaalad cusub uu yidhi. Anuu ma cusba kuma dhihin. Aniga xaaladdan ma cusba kuma dhihin ilaa haddaya. Adaa yidhi macnihii tani waa xaalad cusub. Ani xaalad cusub ilaa hadda kuma dhihin. Sooyaalka haddaa gadaal ugu noqotidna, muslimiinta ilaa iyo Tataarkii Masar keliya laga soo reebay, Farisiyiinta meel ay muslimka ka difaaceen ma ii sheegi kartaa haddaysan iyagu la goynin? Yani waaqaca inaa u noolaataa la rabaa. Adiga ma og tahay? Adiga waaqaca u noolow. Soomaalida ma og tahay qiyaali goodaa badan, xogoo xamaskaa nagu badan, dad fawdaan nahay, hubsiinadeenna way fududdahay, baaritaankeena wuu yar yahay. Ma arkayse Soomaalida hadda aqoon-yahanka iyo inta shaarka wata aqoon-yahankaa yar, shaatiga inta wadataa badan oo aqoon-yahan macnihii shaati macnihii ka dhigtay. Qof walba hadda PhD buu qaatay Soomaalidii, waad ujeedaa. Madaxweyneena Soomaaliya ugu horeeya PhD u haystaa. Weligiis NGO ku jiray. Goormo PhD da barasho ma rabta miya iyadu? PhD da Farmaajo uu waalan yahay, macnihii naag uu furay uu macnihi PhD saas maa lagu diyaariyaa? Yani PhD da ayaa macno badan. PhD da qaarna in la gadan karaa Soomaalidu weli ma oga, mogta. Jaamacadduna inay derbi tahay ilaa hadda ma oga. Jaamacaddu inay derbi tahay ma oga. Marka qiira jabaanka xoogaho, walaalayaal, teenna horta aan ka fakerno. Hadda ma fahmaysaa? Annagaaba meel teeni ula, annagaa hadha hadha xaalkeena u yahay, annagay xisaabta nagu xun tahay. Soomaaliya ma jiri doontaa 50-ka sane ee soo socda mise ma jiri doonto? Xisaabteenna wallahi meeshaasay taagan tahay Soomaaliyey, believe or not. Macnihi ha noqonin Xamsihii u ooyey reer macnihii Xamaas, haddana Luul Abdicasiis oo hoostiisii lagu gubay qubuuraha lala baxay ka hadli waaye. Ha noqonin sidaas. Macnihi waaqaca iyo xaqiiqada u noolow. La dareen baan nahay reer Falastiin, xanuunka nahaya sujuuddaan uga ducaynaa, hilbaheenni weeye, dulmiga waan u jeednaa. Laakiin ma runaa rabtaa? Walaalahoodaa dhunta ku dhegay. Masaarida hadda naloo soo wado hubkan ay soo dejinayso, yaa 1 kiilo oo beriisa uma ogola Falastiiniyiinta. Maxaa idinka qaldan? Walaalkaa wax ma siin kartid isagoo dhimanaya, nafta ay ka baxayso, biyo yar afkiis kuma shubi kartid ay feermeeyeen. Damiirkaasi ma ku siinaya haddii lagu dhaho ka waran walaashaa oo nafta ka baxaysa biyo afka uguma dhibcin kartid, irsaaqad afka uma saari kartid? Ma ahniyaa xabad inaad siisid, irsaaqad ma siin kartid ilaa annaga aan u ogolaano. This what's going on unhumanity. Waxaan bani aadanimo ma ahan. Shuruucdii Geneva Convention ay kasoo horjeedaa oo macnihii protection garaynayay ama protectionka siinayay caruuraha innocentiska, qaxootiga, ma arkaysa, macnihii qofka political asylumka ah, macnihii xuquuqda dagaalka, goobaha macnihii cibaadada, goobaha taariikhiga ah, shuruuca qoran adduunka. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa qiiro jabaanta aan iska yarayno annaga. Horta teeni aan fiirino. What about ours? Teeni balka waran. Annaga ma sii jiri doonnaa mise annagaa lumi doonna for the next 50 years? Ma jiri doontaa ummad ahaan Soomaalida? Fiiri, hal qodob oo nin weynaan kuu sheegaa, naag weyna ku dar. Soomaaliya iyo Soomaali ayaan kala qaadaynaa. Soomaali waxay u baahan tahay, haddaa i fahmi kartaan, madaxweynaha Soomaaliya uma baahna oo daacad ah. Soomaali waxay u baahan tahay maanta la jooga marxaladdan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayay u baahan tahay. Intaas haddaa kala saari karin, ha ka hadlin Ciraaq, ha ka hadlin Iiraan, Falastiin ha ka hadlin. Fiiri, mar kale aan kuugu celinayaa. Soomaaliyada laguu sheegaayo afar xaafadood waaya. Soomaalina way ka ballaaran tahay.
Meesha aan kaala hadlaya iska fahan. Soomaali waxay u baahan tahay aabbaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Dadkii 60-kii dastuurka qoraayay, kuwa hadda noo joogaa way ka caqli badnaayeen. Wixii ka harayna waa la dilay ama waa la buusay. U fiirso hadalkayga, u fiirso. Soomaali uma baahna madaxweynaha Soomaaliya 1000 jeer hadduu daacad yahayna karti leeyahay. Soomaali waxay u baahan tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma og tahay Soomaali iyo Soomaaliya inay kala wen yihiin? Soomaaliya iyo Soomaali in ay kala wen yihiin ma og tahay? Do you know that? Layli baan idin dirayaa. Soomaali iyo Soomaaliya yaa weyn? Soomaaliya iyo Soomaali yaa weyn? Wax yaraan kuu fududaynaa. Waxaa laga yaabaa caruur qurbaha ku dhashay ama ku barbaaray inay jiraan. Firi, Soomaali iyo Soomaaliya, Soomaali baa weyn, Soomaaliyaa yar. Sbaceka Soomaaliya ay ku fadhido ayaa ka yar sbaceka Soomaalidu ay ku fadhido. Soomaaliyada laguu sheegayo waxay ku fadhidaa Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose oo Alta Jubba la isku dhihi jiray, Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo Baki xarunteedu ay tahay. Soomaaliyada laguu sheegayo waa intaas, laakiin Soomaali way ka ballaaran tahay. Kabishi mise ma fahmin? Soomaali way ka ballaaran tahay. 11 gobol iyo Diri Dhabo Adhisabo hoos tagta, almost 15 gobol oo malaayiin ku nool Soomaaliyaa jira. Jabuuti oo baroo bar ah, halka milyan Soomaaliyaa jira, haddaysan iyaguba u badnayn. Canfarta xataa Soomaali waa asalkooda, adii laguma sheegaayo. Kenya nus oo nus Soomaali waaye. Ilaa iyo Tanzaniaan jirnaa jasiiradaheenna, ilaa iyo Yemen aan jirnaa, Suqadra. Soomaalidu iyo Soomaaliya, Soomaaliyaa yar, Soomaalidaa badan. Soomaalidaasi badan oo dhanna meelaha ay ku kala jirjiraan, maca kuwa shanta qaaradood jooga, carruurteenna iyo xaasaskeenna ay ka mid yihiin, waxay u baahan yihiin Soomaaliya nin hogaamiye uma baahnee, waxay u baahan yihiin aabbe naxariis badan, madaxweyne daacad oo dhab ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Taasaana keentay dastuurka in lagu qoro Soomaali meel walba ay joogto in loogu yeero dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud isma oga wuxuu madaxweyne u yahay Soomaalida, Soomaali Etoobiya joogta. Waa madaxweynaha ummadda, ummaddii Soomaaliyeed bay soo gelayaan. Caqliga kor u qaad. Yani xaafadahan annagaan isburbursanayn xagga iska dhig. Warmadii baa tahay, Carabna ma tihid, adaa ka daba dhuqdhuqleeya. Afrikaan toosanna ma tihid. Hadda ma fahmaysaa? Wecel bay kuu yaqaanaan Afrikaanka, because adigaa dhahayaba cunsuriyadaada waa jareer. To be honest, Soomaalidu waa madi danteedu aan garanaynin. Soomaalida Jabuuti joogtaa in uu Xasan Sheekh madaxweyne u yahay ma garanayo. Soomaalida Kenya ku lamaanan Xasan Sheekh inuu madaxweyne u yahay ma oga. Booska Villa Soomaaliya ninka tagaa waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Isagana wuxuu ku fakarayaa Raxaweyn seen u laayaa, Daarood seen u laayaa. Caqligiis intaasuu maray, sideen wax u boobaa, gabadhaydii bacyaa loo xiro. Hadda ma fahmaysa? Calooleyda heblaayaa laga boobo, Ma arkaysa macnihii Cali Gaaf kor ha noqdo, macallin dhiblaaw dhulka lala galo harti abga. That's very very bullshit. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan u sheegayaa marxaladda hadda aan ku sugannahay. Waxaan soo marnay waa soo marnay dal iyo dibad, shanta qaaradood. Aan baadi goobno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aan raadino hadduu caqli jiro. Dunida sidii la isu cunaayo waad aragtaan. Dagaalka saddexaad ee adduunkana in dusheena uu ka dhacaanba ka baqaya aniga. Kii koowaad iyo kii labaad waa ka badbaadnay, waa ka fogeyn, laakiin markaan sida ay wax u socdaan, markaan cajaladda aan fiiriyo, meesha hadda aan joogno inay ka bilaaban doontaan umalaynaa, biyaha inay soo huri doonaan intaan dhulka la soo gaarin, biyaha oo holcaya inayna soo gaaraan aan ka baqaya. Marka Soomaalida reer hebel iyo reer hebel intaan iska dayno, mana dayn karnee, bal aan raadino madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, diir naxaaya, aabbaha ummadda Soomaaliyeed ah, u dhimrinaaya dadkan wareeray, jiraday. Ma arkayse macnihii jawiga uu ka wareeray? Macnihii qof Soomaaliya maanta waxay rabtaa qof u dhimriya. Qof kastoo Soomaaliya uu bisil yahay. Ani runtaan kuu sheegaya, afartaa tuugada xagga jooga marka laga reebo, Afrika tag, Aasiya tag, Yurub tag, meel walba tag, qabiilkooda ha ku qufulnaado iyo qabyaaladooda, laakiin dadku way bislaadeen, waxayna doonayaan ummadda Soomaaliyeed wax u dhimriya, nin geesi ah oo qabyaaladda ka taga oo ma arkaysa macnihi dul yeesha. Yaa sidii Qudus oo kale, markii Tataarka macnihii muslimiinta uu u dhammayn rabay, nin baa u soo baxay, Caynu Jaaluud kula dagaalamay, saldanadana waa laga dishay. Laakiin mar haddii muslimiintii uu badbaadiyey, Tataarkii u jabiyey, haddii la dilay no problem, shahiid waay, isla muslimiintaa dilay, kursigay ka dishay. Marka ummadda Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin qof u dhimriya. Way dhiban yihiin, hadday tahay Soomaali Galbeed, Soomaalida joogta, hadday tahay NFD, hadday tahay kuwa Jabuuti jooga, dhammaantood Xamar bay soo dayayaan. Xamar waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. This you have to know it. Marka intaas aan baadi goobno, meeshaasna aan ku faatixaysanno. Wixii intaas ka soo haraa, walaalka hadduu dulmi samaynayo diid, jooji. Ma arkayse ummadda ha laysku soo celiyo. Aan baadi goobno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadduu rabo Hawiye ha noqdo, aniga ahaantaydii, hadduu rabo Daarood ha noqdo, hadduu rabo Dir ha noqdo, hadduu rabo Danwa, laakiin han yani Digil Mirifle ha noqdo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan raadino. Nin aabbo u noqon kara Soomaali meel walbay joogto, u dhimrin kara, uruurin kara, u naxaaya oo geesina ah, yaa sumcaddii iyo karaamadii soo celin kara, macnihii agoontan dabamadow soo ururin kara, isku soo celin kara, ma arkayse ummaddan baaba'day raadiya, aan raadino. Qodobkaas isaga macnihii isagana inaan ka gudbaan rabaa. Waxaan usoo galay marka Iiraan ha ku mashquulin, qajaaraa la tuuray, samirsiinaa la dhahaa, teena aan usoo jeesano. Anaa ku dhahay warkaas. Washington DC iyo Pentagon waxay sheegayaan ha wakti ha ku dhuminin. Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, maalinta berri ah ayuu ka soo degayaa Shaati Guduud International Airport ayuu ka soo degayaa madaxweynaha Mayland. Waxaana meeshaasi ku soo dhoweynaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wixii ma arkayse macnihii isaga taageersan iyo wixii statekaas ka soo jeeda waa loo safan doonaa soo dhoweyn aan innaba caadi ahayn haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa intaas sii dheer marka aan rabnaa inaan idiin soo gudbinno? Ilaaladiisii, digsiyadiisii, saxamadiisii, fandhaaladiisii, baasuukayaashiisii, baabuur qafilan, xabadda aan karin, wixii oo dhan waa loo soo dejiyey caawa. Baydhabaa laga soo raray. Meeshii ay macla sirdoonkiisii, meeshii ay degi lahaayeenna sifayn bay ku wadaan hadda. Lafta Gareen iyo junuuddiisii meeshay degi lahaayeen iyagaa sifayn ku wada, amni dhammaystiran. Anuu maantaaba kuu sheegay, soo maahan? Lafta Gareen Isagoo qoortiisa raaricinayo Xamar ma imaanayo. Waxaan damaanad qaad dalkan beesha caalamka xukunta, pressure baa ku socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada. Waxaa lagu yidhi wada hadla waryaada, annaga dalkan dhaqaalaa naga galaye, wada hadla. Macaa deniga macnihi pressure la soo saaray. Xasan no more dictator, no more macnihi digdiglayn, wada hadla, go'aan gaara. Dalkan annaga doorashaan ka rabnaa, noo sheega waxaan qorno 2026. Isburbursi xaafadeed iyo ma rabno iyo safaad. Waxaan u baahannahay 2026-ka wixii dhacaaya wadar ogol. Xasan Sheekh wadar ogolkii uu ka cararayay ayaa lagu sanduleeyey wadar ogol. Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu hadlaaya haddaad la xansaartid, hadalka aan kuu sheegayaa ka fahmaysaa. Warniyow, beesha caalamka dalkan ka talisa, waxaana lagu yidhi wada hadla. Anaa guddi iska soo saaranaya iyo ciidana meeshaan raba geysa, sheekooyinkaasi Xasanow ma shaqaynaysaa lirniyow. Talk together, miiska waxaan qorna noo sheega. Nasiib darro weyn ma tahay mise ma ahan, walaalayaal, maantay in macnihii dadkii Soomaaliyeed madaxdoodii maantay in iyagii sidii caruur oo kale loo canaananayo, ama ma arkayse macnihii hooyooyinkeenna sowshaalka waddamada galbeedka jooga farinjeerkooda inta la furo, waryaa waxaan u karay ilmaha may waxaan in la yidhaahdo? Sow nasiib darro ma ahan dalkeenna gudihiisi? Waa nasiib darro, la isma weydiinayo. Okay, annagaana meesha isdhignay. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda way isku daaban yihiin hal waay, ama necbow ama jeclow, waana safe 100%. Aaggooda Xasan uma dhaqaaqi karo, taasi way soo dhammaatay. Ama Hirshabeelle iyo Galmudug, Daljir waxay doonayaan, maadaama laga takhallusaayo oo Damuljadiid ay ka takhallusayaan, doorasho deg dega inay gasho Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaanay gelin, maarta ugu daran koonfurta Soomaaliya waxay ka bilaaban doontaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Kaa meel ku qoro, amar Ilaahay waa gaar. Haddii Nofembar la gaaro oo Xasan sida hadda uu doonayo sanad baan idinku daraa uu ku laaluusho, no matter, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen way qaadan karaan, waxba lagama bedeli karo. Anaa hadda ku dhahay, capacitygoodana way leeyihiin, fiilooyinkooda way soo xidheen. Haddii shisheeye la daba ordaayey sal, haddii ciidan la rabay, nimankaa looma geli karo, fiiladoodu way adag tahay. Haddaama kuu sheega, maaliyadna way samaysteen, laakiin meesha Hawiye ay isku cadaabi doonaan Soomaali kale intaan la gaarin waxaa weeye oo dagaalka Puntland lagu qaadi lahaana uu ku burburi doono waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Taasaana keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisa inaan idiin soo gudbiyo. Uu leeyahay, ma arkayse macnihii wax ku darsasho maya, sanad laaluusha maya, rasaasaa ka bilaabanaysa Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba Lafta Gareen marka uu yimaado wuxuu la kulmi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Casharadii hore ma la socotay? Sheekh Shariif Digil Miriflow war ka sugaya ma ku dhino. Xasan Sheekh Maxamuud mar caawo farxaduu joogaa, marna geeri buu joogaa. Waa maxay farxadda uu joogo? Kow, horta ma arkayse Soomaali ha ii aragta Lafta Gareen inuu Xamar imaanayo shirkii golaha wada tashiga qaran, laakiin awood gacanta uguma jirta. Qof uu inta fariiso qodobkan ii fuli uu dhihi karaa ma jirto. Hadda ma fahmaysaa maxay u imaanayaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Anaa hadda kuu sheegay, waxay u imaanayaan beesada aan ku leenahay dowladdana sii, waxna aan kala goosanno. Kala goosashada waa maxay? Guddiga doorashada federaalka iyo dowlad goboleedka, Xasanow, aad leedahay, ma arkayse macnaha aniga keligii aan soo magacawdo ama doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda taarogtid ku sheeg, ma shaqaynayso. Ma kala goosanaa? Win win ma qaadanaa?
Sidaas ayay Xamar u imaanayaan, wax kale uma imaanayaan. International community-ga maadaama uu yidhi waa in aa wada hadashaan, iyagu waxooda macnihi hoostay ka xariiqan tahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Kuwa kale Hawiye hadday rabaan ha israacaano, do their business iyagu, laakiin way imaanayaan, waxay dhahayan: "Wax ma kuu sheega? Wax ma kala goosanaa? Maxaan kala goosanaynaa? Lacagta inta soo saar." Mana diidi karo. Haddii in uu yidhaahdo, haye caalam oo annaga waa imaanay, xaqii waxaan u lahayna waa la diiday, markhaati baa ka ahaydeen, waana ka baxnay shirka. Maxaa dhacaya? Waa ka baxnay, dib dambe laysugu imaan maayo. No, ama adduunka Soomaaliya ha kala gooyo ama Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ha ka dejiyaano, dib dambe laysugu shuruudda lagu keenaayo Axmed Madoobey laftaa sida ah. Haddii mar lagu kala tagana, Deni horu u dhaqaaqay, finita la musica. Ama Xasan Sheekh Maxamuud wax kala goosi waa ku sandullaysan yahay. Guddiga doorashada 50-50, kan gobolka annagaa iskale, ma noogu imaan kartid adigana. Kan Villa Soomaaliya fadhihe, xildhibaanada intay ka imaanayaan? Xildhibaanada waxay ka imaanayaan Soomaal, macnihii dowlad goboleedyada. Geedka go-an waaye 2026-ka Xasan inuu doorasho galo. Marka ama Rooblaha u baneeyo ama Habargidir ha u baneeyo ama ma arkaysa qofii cod ha ku dayo, waxay ahaataba. Maxaa dhacaya haddii Xasan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen lacagta ay qaataan? Waa lacagtii doorashada ay ku geli lahaayeen. Haddaa ma ku caddaynaya iyagoo haysta, laakiin tanay rabaan inay ku galaan. Isla markii la iskhilaafana, Kismaayo iyo Baydhabo doorashay qabanayaan dadban within 30 days, 30 maalmood gudahooda. Kulankana waa 2026-ka. Tan Soomaaliyaan isugu imaanaynaa, Allahna gaarsiiyo Xasan oo buul ah iyo iyagoo shan shan sano ama afar afar sano oo fresh wata. Walaalayaal, horta kulanka waa sidaasi. Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha ah iyo Lafta Gareen xataa inay kulmi doonaan, kulan gooni ah ayaa qorshaysan. Kulankaasi ma dhici doonaa mise ma dhici doono, ma garanayo, aniga ma xaqiijin karo. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen kulan gaara inay galaan ayaa madlan. Ama Cabdicasiis Lafta Gareen, si kale haddaan u dhigo, laga bilaabo caawa ilaa iyo aroorta Raxaweyn baa haysta Xamar. Waa faantamaya, xaqiiqo waayahe. Cawada Xamar Raxaweynaa haysata, ha dhagdhagaagin waayo. Aan runtaan kuu sheegaya, wixii sirdoon stateku lahaa, wixii xabad ridi karay, wixii oo dhan sifayn baa ka socota magaalada qayb ka mid ah. Marka Lafta Gareen ciddii dili kartaa, Xamar ku dili kartaa, ama haddii ay xiri karto, waa kaa u tagto. Subaxiina waa lasoo dhaweynaya ama galabtii beritoole, waktigay ahaataba, haddii meydka cafiya aana la dhihin. Ilaan maamulka Ilaahay baa watee, annagu waana la xukumaa, samadaana laga xukumaa, waana la jiifiyaa, waana la socodsiiyaa, waxbaan iska sheegnaa, laakiin tii Ilaahayna meel bay taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Boqolaal baa wax qorsheeyey iyagoo hanti leh, iyagoo macnihi baabuuro leh, aakhirayna ka aadeen subxii marka ama habeenkii. Laakiin qorshaha waa sidaasi. Lafta Gareen iyo ciidankiisa si xooggan bay u yimaadeen magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Sifayn bay ka wadaan meeshay degi lahaayeen intee waayay dheen. Meeshaasi qalab casri bay la wataan, Turkiya, Etoobiya ay soo siisay oo casri ah, oo ma arkaysa macnihii sun aan la arkin iyo laysar iyo waxyaaba waxaa jira ma adduunku horumaray. Waxaasoo dhan qalab lagu sifeeya, aaggaasoo dhan ayaa la nadiifinaya. Marka waxaan u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Lafta Gareen imaanshihiisii waa uu ka duwan yahay sida aad moodayseen. Isagoo qoorta dhiibanaya ma imaanin, isagoo la tuugaayuu yimid. Macnihii waana lagu kala adkaaday meesha, waana hee lagu kala adkaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa, aan u ducayno Hirshabeelle iyo Galmudug, aan u ducayno. Kuwa liita hadda waa iyaka, ku digasho ma ahan. Laakiin stateka Maryland, lixdan gobol oo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadda ay joogaan, Xasan iyo shartiisu way ka badbaadeen.
Haddada la joogo beri kasaa dama moogi, siyaasadda way isbedeshaa, laakiin now politically, militarily way badbaadeen, halista way ka badbaadeen. Intaasi ma ila fahmi kartaa mise ilama fahmi kartid? Haddii marka qorshe aan wax iska bedelin, maamulka Ilaahay baa watee, beritoole galbihii ama habeen dambe sheegadee ha igu nicin. Haddii hergebka aan ka roonahay, waa la isaaraya nafsadeeda, ilmaha mararka indhaha biyaha iga imaanahay, hergab ay ahay. Marka haddaan fayoobahay, macnihi aan wax isbedelin, sheegadee markaan la soo galo ciwaan aan ku soo qorto, kii inkaarta qabaa soo warramay dhihina. Lafta Gareen berri wuu imaanayaa, wuxuuna ku imaanayaa awood iyo cudud isagoo Xasan la siman ama ka baawar sarreeya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Daljir iyo Damuljadiidna xabaddii mar dhow bay isku bilaabayaan. Xabadoodana waxay ka bilaaban doontaa Hirshabeelle iyo Galmudug, haddii Ilaahay aanu baajinin, haddii Ilaahay aanu baajinin. Puntlandna shaqo fiican bay ka qaban doontaa Galmudug. Hadda ma fahmaysaa sheekadu? Marku waa hadha hadha, meel xun bay macnihii ka degatay. Xasan ma gacan sarreeyee, waa laga gacan sarreeyaa. Shabaqii 2026-ka lagu qaban lahaa ayaa lagu soo ridayaa Xamar. Cid uu katiinadayn karo, warqaddii xeer ilaalinta uu qoray iyo waxaasoo dhan shuqul mooryaannimay ahayd. Meel meel ay maraan adi horta qofka markaa xoog ku qabsan kartid Soomaali. Haddaa sidaa u fiiri, sidaa la yidhi, ninkan isagoo hubkiisana uu la imaanayaa kaa xoog badan. Haddii sidaa u fiirisid, 100,000 oo Digil iyo Mirifle ah ayaa hadda hubaysan, Villa Soomaaliya iyagaan u dhiibaynaya layidhi. Adigana Villa Soomaaliya annaga Maraykanka diyaaradda kaa qaadayna eeraboorka Hague iyo inta ka dhexaysana diyaaradda ma istaagayso. Weris mooryaannimo? Laakiin waxaan ka xumahay Soomaalidii inaan isxallin weyne annaga oo shisheeye maantay aan u dacwoonayno, macnihi uuna kala xallinaayo. Aniga taasaan ka xanuunsanaya. Ha, wallaahi qof Soomaaliya inaan dacweeye ma jecli, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin inaag wuxuu doonaad, qof Soomaali ah xataa haddii uu ii gafo inaan dacweeye ma jecli. Waa u damqanaya Soomaaliga, because anigu qof ma arkaysa macnihi dalkayga wax ku bartaan ahay, moogta Soomaalinimada, macnihi Soomaalida qabyaaladda nin xunay ii malayan, laakiin wallahi qofka Soomaaliga waa ka damqadaa, to be honest, munaafiqad aan ahayn. Marka walaalayaal, casharka meeshaasuu inoo joogaa. Ma arkayse macnihii Xasan shabaqaa lagu soo ridayaa Soomaalida. Marka waxaan rabi lahaa inay hal marna fahmaan qowlaysatadan Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Diraa ku jira, Digil Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira. Hal mar washamsi inaan ku qaadno nimankan, hal mar dalka inaan ka saarno. Ma arkayse dalkan aabba Soomaaliyeed in loo helo aad bay u ficnaan lahayd oo dadkan u dhimriya. Ma arkayse Hinda Cosoble ayaa qadka ku jirta. Hinda, ma joogtaa? Beryahan waa lagu waayey. Gabadhii Habar Gidiray, maxaa dhacay? Ma xanuunsatay horta? Intee ka baxday? Soo dhowow.
Maya, maya, waa fiicanay abo. Waxaan aaday Baxraynaan jirayno.
Ha, inaan ku raacay ahayd. Alla alla alla, anaa og waxa u baxday, anaa og waxa u baxday, ma sheegayo, laakiin shib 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 shib, hoteelkana macnihi waa isla seexan lahayn, waana ku aroosi lahaa, hawlihiina waa soo fulin lahayn. Ku soco.
Haddii aawa hadin iyo waa ku waayey, waa iga seexatay.
Wallaahi billahi, nikaax intaan dhab siisana, maaragtay sheekada hadha hadha, hawshii kalena waa soo dhamaysan lahayn, laakiin ma sheegayo, mustaqbalkaan qabsanayna hawshaas.
Niyow, Baxraynaan 3 wiig ku maqnaa, waana kusoo waceen ood meesha joogo, waa garad sama.
Waa soo wacday wallahi.
Laakiin ma garanayo.
waxaas laakiin Markaasi Baxrayn maa joogta marka ay soo wacaysa?
Haa, Baxraynaan joogno.
Ha, ma u malay? Aniga waxaan u haystay hadda kadib aan rabaa inaan soo baxay inaa dhahdid aan u haystay.
Haa, maya, haa, maya, Baxraynaan joogno.
Ha, maasha Allah.
Marka waa kula socda.
Waa fahmay hadda macnihii sababta aan la aamustay Baxrayn, waa dareemi karaa. Soo dhawow.
Maya, okay, waa Dhawahay.
Waqti wanaagsan qaado.
Maya, waa kula socday, laakiin wax ka waa la socday lifekaaga, waa fiirinaya markasta, waa la jiray. Haddii uu nin maxaa la dhihi jiray madaxweynaha reer Koonfur Galbeed doo imaanayo Xamar, waa magaaladiisii imaanaya, martima ka aha.
Aad iyo aad.
Runtii la isu sheego waaye, waajib waaye, misma?
Nacam.
Marka dadkaa iska buuqbuuqaya hadda Iiraan, maxaa la dhihi jiray, Iiraan halka khijaarka ay soo tuurtay laa yanfac waaye, wuxuu taraya male. Runta marka la isu sheego
Dadkeena Soomaalida ku lunsan ka waran, Iiraanaa soo weerartay adduunka.
waa dhunsan Waa dhunsan yihiin.
Warmooga.
Wax kale ka dhigayaan sababta marka adiga dagaal gelaysa, dad la dagaalaysa, ma sheegayso muqsanta.
Aad iyo aad.
Hore hoos hawshaad hore u wadanaysaa, waxaa sheegaysa male, laakiin waxa waaye may waxa wax ka jira male, taas mana isku mashquulinin runtii. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaali waxaa la yiri tiisa daryeelaa tu kala ku daro. Marka hore bal annaga aan isdaryeelno intaan mid kala fiirin. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa la soconnaa waxyaalo badan, waa la ogyahay, laakiin haddana waxaa waaye runtii meel xunay maraysaa Soomaaliya maanta.
Waay, waxaan aadi doonaa marka Shirkan golaha wadatashiga qaran, ma arkayse Xasan siduu rabay macnihii ka duwan baashu ay isu bedeshay oo nimankii macnihii noo talinayay na wada canaantay.
Waayahan dambe meel xun ay maraysaa.
Sideed u aragtaa?
Waa u jeeday oday Bidaarweyne inuu meelaha hor ordayo, waa u jeeday meel kasta tagahay. Haddee ninkaas waxaa waa Soomaaliya haddee walaalo annaga isma xukunay, waa waxaa waaye beri hore annaga xaajadaas annagaa gacmaheena isku dilnay. Marka in gaalo xukumaan dee Soomaali iyadoo doorato walaalo aadanow, haddii lagaagama sheekeynayo Soomaali waa taqaanaa, Yurub waa ku aragtay, meel kastoo ku aragtay u dayacan yihiin.
Aad iyo aad.
Ay u jeedin dadka kale sida adduunyada ay u socotay aysan u jeedin wax kasta waad ogtahay walaalkii, waxaana aan kuu macnaynahay maanta maanaa macaawo. Marka Soomaali iyadaa isku maqan, marka waxay noqonay isku maqanti lagu maqnaa aniga hore.
Aad iyo aad.
Raamsatay maraysaa sheekada.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii Xasan in 2026-ka uu wax boobuu rabay, laakiin 2026-kii sheekada hadha hadhaa bay ka noqotay oo waxaa lagu sanduleeyey doorasho inuu galo, mana ku faraxsana.
Dabcan.
Marka guddiga doorashada inuu keligiisa magacawdo, hala ii daayuu yidhi, wax walba macnihii aan idiin daayo, iyagana waxay ku dheheen may kala goosi.
Dee dabcan wadan keligiis ma iskale, keligiis male abow, Soomaali badan oo ka dhexeeya wadanka 4.5 waaye. Marka qabiil kasta, qolo kasta inay iska dhex ragto waa waajib muraayid. Marka Xasan keligeeya wax wadanaya, wax ka soconaya male. Wuxuu cuni karo waa cunay, wuxuu dili karo waa dilay, waxa uu wuxuu hadda Xasan muxuu dhaafay abo aadana runta aan sheegnay. Xasan maxaa ka fakaday maanta uu dhaafay male, wax uu dhaafay male. Shimbirihi waxaa umalaynaa xataa hadda waxay maraysaa qooleyda in la cuno, qooleydiyaa la baraysanayaa. Sagaaro waaba cararta iyada hadday ku jirtana. Waxaan ka baqaa mar dhow Soomaalida Xamar joogto dooliga inay cunaan. Mid kalena waan kuusii sheegaya, waa la socotaa haddii lasoo saaray sharcigii, waa ogtahay, waa dhegaysanaya markaan sheegayso, laakiin horaa ula socday waxaan oo dhan. Ehe familia maxaa la dhihi jiray, folia familia, ilmaha xataa dhasho in lacag laga qaadayo fiiriya. Waxaasoo dhan intay ka socdaa? Xamar lay ka socotaa, baloo dhan Xamar lay basa. Haddii intuu xukumaa Xasan marka walaalo waa in la isweydiiyaa. Xasan wadanka ma wada xukumo, Xamar Xamar leh basa. Xamarna nimanaa u shaqaynayo oo iyaga laftigooda jawaabo ka buuxsanayaan. Waxaa dhici karta xataa lacagaha qaarkood lasoo aruurinayo dadka laga qaadayo xataa inay isaga soo gaarina jawaab kale ku dhacdo. Marka abo waxay noqotay meeshaan in la kala shaqaysto.
Waay, laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle ma arkayse macnihii xabadda inay ka dhacday u badan tahay haddii doorasho macnihii sanadkan dabayaaqadiis aanay ka dhicin, iyagaa ugu nugul Soomaaliya maantay. Xukunkiina waxaa haysta Xukunkana waxaa haysta dad Galmudug iyo Hirshabeelle kasoo jeeda, Hawiya haysta.
La ogtaas. La og.
Sabab?
La og, la og waaye, waa la ogyahay taas. Hawiye wax isuma quura abo.
Sabab maxay tahay marka Dadkii xukunka haystay inay iyagu ugu liitaan waa maxay sababtaasi?
Haddee waxaa keenaya mataqaanaa waa sheekadii ahayd midba midka kaloo fiirinaya, ma fiirinayaan. Okay, maanta anaa meeshaan annagaa xukunno, waa inaan sida isu dhaanno oo maxaa la dhihi jiray at least aan xaarxaarano oo wax fiican aan suubino. Ma socoto wax kasta, nin kasta wuxuu ordaya calooshiisa, aniga maxaan cunaa, intay socoto maxaan cunaana. Wax kala soconaya male aadano.
Waayo marka iyagu iyagu Inay dad ku duulaan ama inay iyaga isku duulaan waxaan ahayn ma hayaan hadday xukun hayaan iyo haddaysan haynin.
Ma hayaan. Ma hayaan, ma hayaan wax kale uga dhaha uga harta sheekada. Marada halkaas xanjada halkaas ugu dhegsaday. Hadda waa aragtay Mareexaan waa tegey. Mareexaan wuxuu raacay halkaas iyo ninka la dhihi jiray Deni.
Waayo Nuqdadaas sideed u aragtaa? Mareexaanka Maanta iyo calanka Puntland laga taagay Caabud Waaq, adi sideed u aragtaa?
Awaleeda sheegeen. Haraac haraac.
Ma ku qaldan yihiin mise macnihi way ku saxan yihiin? Maxaad leedahay adiga?
Waa ku saxsan yihiin, aniga waa ku saxsan yihiin aan qabaa bo. Xaqiiqda markii laga hadlo waa ku saxsan yihiin, sababta naftaa loo keenay ha noolaanina dad la yiri. Haddee maya bo, ani keligay aan noolaada ma soconay, ma soconayso. Meesha hawada kasoo galaysuu raadsanayaa. Marka way ku saxsan yihiin aniga ciddaas.
Waay Laakiin Soomaaliya oo dhanaa burburtay, laakiin dadka xukunka haya hadda Hawiye maxay deegaanadooda ugu liitaan marka loo fiiriyo kuwa Daaroodka, kuwa Dirta, Isaaqa iyo kuwa Mayland, inkastoo xaafadaha qaar ay go'an yihiin?
Haddii aadan waa kuu sheeg Waxaan ku iri annaga xukunka waxaan u naqaanaa xoolo aruursi iyana wax dilno. Xukunkeena waa intaas, iyana wax cayna bas, wax kale maba haynaba eh.
Waaya, caay marka Caay ma lagu dhisi karaa marka dowlad iyo dhul iyo qaran iyo walaal?
Maxaan kaloo haynaa? Haddii ma lagu dhisi karo, lagu kala tagaa.
Dadaa la dhisaa ee horta dhul lama dhisee. Horta dadku waa in la dhisaa. Dadka caay miyaa lagu dhisi karaa?
Maya, waa la kala tagaa leno, saasaa lagu kala tagaa. Ayaga laftigooda Galmudugna waxaa waaye meesha musiibada ugu weynbo oo dhibka haysta waa balkaas.
Qoorqoor marka doorkiisu waa maxay hadda marka?
Xaqiiqda marka laga Qoorqoor wuxuu wallahi kolley waxunbuu samaynaa, wuxuu sameeyaba waa sugaynaa. Kolley laftigiisa fadhi uma yaro.
Waay.
Dadaalooya.
Qoorqoor Puntland Deniyuu la kulmay, waxbay isku ogaayeen intaan ogahay, qaarna waa la sheegay. Marka hadda in Balanballe ay Puntland ku biirto, Qoorqoorna uusan ka hadlin, maxay ka dhigan tahay?
Haddee waa la ogaa un, sababtoo meeqa jeer u tagay Mareexaan uu ku dayay maxaa la dhihi jiray nimankan dadkan dadka la dagaalamayo uu gogol dhigay, uu nabadoon ka noqday, uu isku dayay inuu nimankan kale edeb ay dhaafaan waxa ay wadaan. Haddee waa dhaafi waayeen sama.
Waay.
Mareexaanna waa sheegeen, iyaga wayba sheegeenba. annaga waxay dhaheen.
Cabdicasiis lafta Cabdicasiis Lafta Gareen hubkiisii iyo wixiisuu la yimaaday caawa magaalada Muqdisho dhanna wuu xirtay, sirdoonkiisaa baaraya. Ma kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud intuu kusoo duulo uu far saari karo?
Maasha Allah. Iska dhaaf kusoo duulida, waxaan ku yidhi kaleeco korkiisa saaran ma taaban karno, waxa kalebo. Duulidaaba ka hadlaysaa.
Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay?
Hadda waaba la wada jeeda, Xasan uma imaan ninkan, sharuuduu ku yimid sooma?
Nacam.
Sharuuddii uu ku yimidaa meesha taalla sooma?
Nacam.
Saas waaye. Marka Xasan waxaa marada hoostiisa galo iska weynaa.
Marka shuruuddaas xataa isagoo macnihii hubkiisa sita in uu soo dego oo meel uu xirto, macnihii soo ka badbadin maahan mise waa caadi?
Waajib. Maya, waajib, maya, maya, waajib waaye bo. Naftaada waxaa la yidhi orday kugu aamintahay adano. Waxaa waaye isku hubtid samaha. Waa nimankii meesha soo tataagnaa, waa ujeeday. Ilaah baa kugu dharshay. War anigoo xillayninaaba nafteeda u baqee. Inta aan ka hadlaayo idaacadaha ama meelaha aan ka hadlaayo aybay dhibsadeenay dheheen tan Habargidir ma baahni.
Sababta Habargidir maahan lagu dhahay maxay tahay? Anaaba ogay inaa Habargidir tahay, Saleebaan tahay.
Waa la ii diiday. Waxaan leeyahay mayna soo raacdo. Maqli jirta faqi waxay dhaheen maxaa la dhihi jiray, faqi tolkii kama janno tago. Aniga jannada Ilaaha ii haya, aniga maxaa iga wada iga galay nimankan dadkan oo mooryaantee ku Hawiye oo dhan ma wadahan dadkan siyaasi isku sheega oo dhuunay raadinayo. Haddii aniga mar hadday
Laakiin ma arkayse Hindaay, Hawiyaha ayaa igula soo dhacay war hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Hawiye u dhashay oo macnihii qaadanayaasha ahaa dhammaan iyo dadkii kale masaakiinta bac way barooranayaan, waxay leeyihin Xasan baa dhuunta nagu dhegay, way himaarayaan. Sabab Xamar.
Waa maqlayay kuwa dhahay Xasanoo habeenkii doorashada salaatu leylan kuu tukanay, firiq firiq firiq, masiibo inay u tukanayeen ma ogeyn miya?
Adiga marka salaatuleyl uma tukan miya Xasan inuu soo baxo?
Aniga waayeed ilaahaanba baryaayey, ilaahaanba ka baryaayey asaga iyo kuwa lamadaba inay imaan qaracan habeenkii qaracnaaba dilaan ku yiri aadanow.
Laakiin salaatuleylka Ilaahay uu aqbalay sooman, Xasanaa loo dooray.
Xasanaa loo dooraa dee fidno Ilaahay waa u aqbalay, ha aamustaan, ha adkaysta.
Adiga marka ma ku diganaysaa?
Aniga ma ku diganayo, laakiin hadee waxaa fiican dadka inay fahmaan. Abowfiir, Ilaah baan kugu dhaarshay, 4 sano iyo bar nin madaxweyne soo ahaa, 5 sano banaanka taagnaa, hadalladii uu ku hadlayay, waxa uu samaynayay, asalaataleel u tukanaa, haweene baa ugu tukanaa, what's that?
Waay.
Qalad.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hadda Etoobiya soo naga celin maayo, dalka soo noo difaaci maayo?
Allah, isagaaba Etoobiya marada ku watee, muxuu kaa celinaa? Soo kan ku yidhi maxaan kula kulmay ii sheeg, maxaa la jiray Kenya sababtuu kula kulmay ninka la dhaho Abiy Axmed. Haye, safaaraddii diyaaradihi ay yimaadaan, jaadkiyaa yimaado, meeshay u fadhiyaan. Waxaas aboofiiri kabadbadin kuturkutaana u aqaana ani waxyaalahaasoo kalena maba isoo maraa.
Adi marka waxaa leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaan la dagaalaynaa uu yidhi, dalka macnihi ma difaacayaa leedahay?
Wallahi ma jaxaanjafo. Wax difaaca war ilaah bay ka tahan kuri wuxuu difaaca iska dhaaf. Soomaali isagaa maanta holciyey, qabiilada holciyey, dadkii isku diray. Meel degan ii sheeg, meel degan ii sheeg, ma jirto. Meel kasta dhiigaa ka baxaayo. Aadan abuurintii la isu sheegaa waajiba.
Waay.
Xasan hadduu nin wanaagsan noqonaan lahaa waddanka saas ma ahaadeen, laakiin waxa waye calooshiisii wuxuu ka badan waayey iyo inuu muraayada isku arko is yiraahdo madaxweynea tahay oo professor esmin professor.
Hinda, laakiin bacyaha ilaa iyo 91-dii adinka Habar Gidira xataa Xamar inta badan haystay, bac macnihii qof gaar ah loo xiray ma jirin. Bacda qof walbaa ka ganacsan jiray, caanaha lagu shubto, ma arkayse macnihii sambuuska lagu qaato, burka, sokorta, saliidda. Maanta qandaraas oo dhan markuu soo dhammaaday, bacdii bac khafiiftii madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisaa loo xiray, cid kale ma keeni karto. Maxay ka dhigan tahay taas?
Astaqfirullah.
Oo wallaahi ah, no joke.
Haddee waaba ku aadan. Maxaan ku iri hadda hunguri.
War adiga hadda Habar Gidir ma tahay, ma geyn kartid bac Xamar.
Fiiri caloosh. Haya, waa oga, waa oga, waaba oga.
Gabadha dekada haddaa ka dejisid, madaxweynaha gabadhiisa macnihi aad ku xadgudubtaa lagu leeyahy. Bacda iyaday u xiran tahay, iyada bisaa laga gadanaya, iyadaa soo dejin kartaa.
Maxaa geey ma aniga waaba ogahay anig sax waaye. Soomaaliya hadda waxaan ogahay aadanow inayba iska noqoto kambani kambani, dowladda dhammaydaa waxay iska noqotay kambani, shirkado. Inta shirkad hebela iskale, shirkadda hebela inta ka xiran, shirkadda hebel maxay tahay? Aaw dowladnimadii? Ma jirto wax dowladnimo la yidhahdo abu aadan, runta haddaan isu sheegno waaye.
Waa yahay marka.
Soomaaliya waxaa waaye horaan kuugu sheegay waxay taagan tahay ha israacda diiday ha israamsato ayay taagan tahay.
Waay, laakiin hadda Soomaaliya in la kala diro iyo inay isla joogto oo la gumaysto iyadoo macnihii sidaan ku joogtaa oo xaafad xaafad ay tahay ayaa miiska saaran. Go'aankana Ilaahay baa le, laakiin annaga ma lihin. Maxaad filaysaa Soomaaliya haddaysan caqli uusan imaanin?
Aniga waxaan dhihi lahaa aadanoo walaalkii, run maaragtaa mise been? Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waxaa ku fiican hadda maanta in gumaysi ay gasho, ay aragto horta gudnimada waxay tahay. Taasaa fiicnaaneed, run aan isu sheegaynaa abuu.
Laakiin gumaysi hadda ama ku jirnaa Soomaali?
Maya, midka runta ahaa hadda waxaa waay weli waa faqfaq.
Midka runtaa macnihiisu waxaa weeye macnihii assimilation aana lagu samayn, waa milmi doonnaa, dad naga tira badana noo imaan, beerahaana laga qaadan, guryahaana laga qaadan, dukaamadaana laga qaadan,
Haa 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 haya haa juuq ma dhihi kartid, xor ma tihid, meesha rabta ma aadi kartid.
cuntada aan gadanayno ayaan saf ugu geli doonaa ajanabi toddobaadkii, qoyska intuu ku filan yahay.
Dabcan haye had haa haa
Lacagna waa ma sahlana gumaysi ah, noloshaa lagugu dhibaya.
hadde haa maya, gumaysiga runta inay soo taabataa fiicnayd shacabka dadka Soomaaliday taaban lahaayeen gumaysi waxa uu yahay.
Laakiin gumaysiga macnihii kufsiyaa imaanaya Soomaan oo macnihii dad.
Dabcan war iskufsigaa imaanayo oo dilaa imaanayo, xaq aan leedahay male, xaquuq aan leedahay mabale. Adiga dhanba waxaa tahay bisadaaba kaa xaq labay
Marka macnihii haddii badda lagaa fariisto, macnihii hadda macnihii dhowrkan dukaan oo aan wax gadgadinno, furihii dalka lagaa qaato oo ma arkaysa qoryaha lagaa ururiyo, madaxa lagaa garaaco, dad ka badan ay ku yimaadaan hadhowdii, soo maahan in macnihii maalintiina gumaysta aad u shaqaysid, toddobaadkii joornaati, maalinta lixaad aad soo doonatid, maalinta lixaad aan dhila, maalinta toddobaadna dukaan gumaysiga uu leeyahay sidii lagu yiqiinay in lagu dhaho meeqa qofaad tihiin adiga, islaantaada iyo cunugaaga?
makulaashaa kaa roon abo.
Okay, 2 kiilo sokor ka badan ma gadan kartaan toddobaadkan ama kiilo sokora.
Sax sax.
So sidaas ma ahan macnaheedu gumaysiga.
Haa, gumaysiga runta inay galaan Soomaaliya way ku fiicnayd abo, runta haddaa rabta waaye aadanow. Saaxigay keeni lahaayeen markaas waxay arki lahaayeen waxa ay tahay qofka markuu xor yahay iyo markaad xor hadda koraa lagaa xukumaa.
Laakiin aniga Soomaalida gumaysi, Soomaalida laakiin gumaysi lama jecli. Soomaalidu waa dad inta badan xaqiiqada aan fahamsanayn oo ma arkaysa siyaasiyiinta been ay u sheegeen, been ay u sheegeen oo qabyaalad beena loo akhriyay.
Haddii xaqiiqa see kusoo taabanaysaa ii sheeg abufiiri xaqiiqada.
Adduunka siduu u nool yahay shacabkeena inta badan ma oga.
Aadan
Marka runta aan u hadalno, waa daadshay u badan yihin, waa daadshay, waa daadshay, waa daadshay.
aadanow, xaqiiqada see ku yaa Haddii maya xaqiiqa see ku xaqiiqdii haddaad shar u sheegtid wax kasta haddaad tiraa warsaan ma ahan waa sidan, ma kaa qaadanayo, wax kaa qaadanayo male.
Adiga hadda 24 markasta soo gashid oo runta u sheegtid oo la hadashid, masaxana ku meeqaa ku dhahdo waryaa beenloo baa tahay, waryaa saanaa tahay, meeqaa ku dhahdo?
Waxaa keenaya aqoon darrada, xaqiiqda inaysan ogeyn.
Haye. Haddii aqoon darrada waaye.
Riyay ku nool yihiin.
Hadda Soomaaliya iskoolla yaa dhigtay, iskoolla wax yaraa dhigtay, waa ogtahay sooma? Soomaaliya ilmihii Soomaaliya, wiilashii gabdhihii badan ma dhigtaan iskoolada, uma badnaata.
Kabi kabi bay dhigtaan inta badan.
Haye. Haa, haye, marka Abuu dhibaatada taalo Soomaali waxaan haysato mucjisaa nagu dhacday, mucjisadana oo rabaani ee mid xag Alla nooga timid waaye.
Waay Ugu dambayntii marka shirkan Xasan ma ku guulaysanaa bay kula tahay mise ma arkaysa wuu ku guul daraysan doonaa?
Aniga Ma laga yaabo.
Ra'yigaaga muxuu yahay?
Maba laga yaabaan ku iri, ma ku guuleysanayo abadan inuu ku guuleysto. Guul darro loo kala tagaa isagoo hoos fiirinayo loo ka tagaa meeshno. Sababta labadaa nin garuunkooda ay wataan, kuwa kalena dee wuxuu rabaa ku sameeya haddii aday rabaan. Laakiin ninka la yidhaahdo maxaa loo jiray Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ah.
Laakiin lafta Gareen, laakiin macnihii muxuu saan ugu dhismay?
Waa soo taagan yihiin.
Maasha Allah, aad buu u dhisan yahay hadda.
Maasha Allah, maasha Allah, hada ugu dadaalayaa, sababtoo ah isha laftigeeda xataa waa xuntahay mararka qaarkood. Allah u siyaadiyaan leenahay, cadowgiisa ma nihin. Soomaaliyaa degan, waa Soomaali. Allah u siyaadiyo inay xoogeystaan.
Aawe marka qabsashadii Qabsashadii Xasan iyo Hawiye ay rabeen inay qabsadaan Digil iyo Mirif?
Isfahmaan. Hal bac lagu lisay noqoto taase feex malade walaalo. Aadanow, annaga bootadan ku horaan kuugu sheeg walaalo, warhaadha inaan bootaynaan jecelnahay, horaan kuugu sheeg aadan, laakiin runta markay gaarto geedaha hoostooda iyo naagaha gadaashoodaan gelaynaa.
Laakiin ma moodaa Raxweyn Turub inay baratay?
Dabcan haddii barato waajib waayna.
Waayo Xasan markuu kursiga qabsanayay 2 isbuuc ama bil gudahooda Hawiye waxay u durbaantumayeen inay Baydhabo qabsanayaan, garoonka Baydhaba la qabsaday.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Waxay dhihi jireen waa ogtahay.
Waa la Waa la socdaa, waa la socdaa, waa ogahay abu, waa ifahansan waa, laakiin haddii horaan kuugu sheegay, indhaha runay ku ooyaan aadan. Xaqiiqda markay arkeen inay waxba taraynin, dumarkii ay kusoo noqdeen, gadaashooda ay fariisteen nimankii, marye waxay xirteen guntiino iyo dirac ay
Laakiin Hindaay Farmaajo oo jooga, anoo Farmaajo la diriraya waxaan dhahay Xasan asxaan nooma samaynayo, waa Hawiye, lix goboluu naga kala gooyey. Ma arkayse macnihii isaga hadduu yimaadana waa iska dhicin doonaa ayaan anigu dhahay. Warkii ma soo baxay?
Sax.
Sanad iyo baraa u dhiman hadda Xasan.
Alxamdulilah, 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 waa iska celiseena dhaaf. Inaa iska celisaan waajib waa idin saaran waaye. Sababtee waxaa waaye cadowga qofka hadduusan wax fahmaynin boqonta horaa loo sheegay, waxaa la yiri usha agteeda ku dhufaa la yiri, hadday garan weysana babsi.
Laakiin Xasan markii sidaa loo doortay isagoo la caleemo saarin Baydhabuu ka degay.
Meeqaa laga hadlay? Waa ogaa, waa ogaa.
Wuxuu yidhi Baydhabooy dhib idinma soo socdo.
Waa ogaa.
Abaabul.
Ay, waa ogaa, waa la
Gawar.
Ay, waa ogaa oo xeryaha qaxootiga dadka masaakiinta isku soo waxaasoo dhan waa la soconay. Beenta Allah intee lagu arkay? War ii sheeg, waxaan ku fiiri madaxweyne 24-ka saacda ku haya qosol beena dhoola tus fiiriya intee lagu arkay?
Laakiin Qosolkiisii Xasan Sheekh wuu qalalan yahay, waa kan dilka Ma qoyna.
Eber waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay. Macnihiisa markuu dhoola cadan najis dhalaadaanan kasaan rabo ku yeelin hoos waa la og. Haye. Saa
Waa qosol sakiir suujisa miya?
Waa ka
Hadaan intaan luuq gashado.
Wallahi, wallahi haddaana wallahi ku yeelino ku hayaa fiiriya. Ka waran. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waay, ugu dambayntii Hindaay, Xasan Sheekh Maxamuud marka 2026-ka maxaa u qorshaysan? Macnihii inuu dictator noqduu rabay, laakiin ma u shaqaynaysaa?
Abadan, abadan aan ku idhi ma dhacayso insha Allah, maba dhacayso biidni illah. Waxaa waay meesha lagu baaba'aa ma ogiya, isagoo bacdiisa wata looga baxaa meeshano. Waxuu sheegayana imbeej maalinta lagu wareejinayay oo Farmaajo uu ku wareejinayay waxaa ogeydaa la dhahay.
Laakiin 2026
Bal waxaa la isweydiina Xasan muxuu wareejin doonaa la isku haysta.
2060-kii, lixdanka, laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya oo greena la igu imaanaa 60.
60-ka yaaba gaarayba horta, haddayba taagantahee waaba ujeedaa 2060-ka macnihiis wuxuu ka wadaa Soomaaliya oo ebera.
Green uu yidhi, green aan ka fekerayna.
Intee garayna eber waayayaa hadalkiisa. U fiirso.
Intee abuufiir, annaga dad muslim oo 2060-kii yaa islaam hadduu dhiilaa imbe 30-ka iyo waxbay ahaan lahayd maqsan.
Dadki hadday baktinayaan dhe, gaajo ku dilay.
Hadday baktinooyaan haye ya.
Waay.
Waay aadan.
Hawiye maxay Xasan Sheekh Maxamuud u habaarayaan hadda badankood? Shalay way u duceynayaan.
Haddee waxaa loo habaarayaa, waxay isdhahayeen Xasankii roon ah soo noqonayo, maadaama uu maxaa la dhihi jiray kursiga ku khafiifay. Waa ogeyd 24-ka saac isugu ordaayey, u caytamayo, waa ogeyd sooma? Waxay isdhahayeen maadaama hadda kursiga uu helay imbiija waxbuu qabanayaa isdhahayeen dadka qaarkood. Laakiin aawaade heer wuxuu gaaray lafaha inuu la soo baxo dadka.
Laakiin Hindaay, adduunyada qofka dadka isku dira, tusaale ahaan nin inaag isqaba isku diraaya, laba saaxiiba isku diraaya, wiil iyo waalidkiisii isku diraaya, macnihii rasuulka ma ammaanin. Marka madaxweyne dhan oo ummad ah inuu qabiilaadka iska horgeeyo, dadka isku diro, uu u kala waramo, macnihii dembi yar miyaa dembigaasi? Sida hadda Asad Diyaano oo kale inuu keeno meesha uu rabo shacabka Puntland inuu ku qaxiyo.
Ma sahlano. Ay, inuu
Waxaasi sow macnihii isku dir soomaan, namiim soomaan?
Adiga ninkaas waaba nimankaas Daaroodba waaye, bas waaba dad fog. Xamar dhexdiisa ninkii qadka cagaaran ka dhigayay asaga laftigiisaa ku jiray sooma, Xasanka?
Ha.
Oo Hawiyele u kala dhigayaa qadka cagaarnaa. Meel dheerba maxaa ka doonaya? Saa waay abo aadanow, ninkan waxaa waaye kan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimka Allaha ka qabto. Wallahi inaan been kuu sheegan, samada ay diyaaradda maraysa, cirkina aan jirin, dhulkina aan ka tegay. Aa Ilaahay baryayaan dhahay, Ilaahowna dhaafsii kuwaan Xasan iyo xulfadiisa, Rabbigeew kuwa ka khayran noogu
Hindaay, adiga gabar Habar Gidiraa tahay, in ma arkayse Balanbale iyo Caabud Waaq, ma arkayse reerkaaga garoonka macnihi diyaarad kama soo degi karta ay dhahaan, maku macnihi sax miya?
Waa qalad.
Ya.
Qalad marjic weliba kan ugu xun waaye ay soobiyaan. Waxaa ku kalifa hadda calanka in laga taaga taas maano.
Laakiin maxay u dhaheen dad macnihii maamulka iskula jiraan oo deris ay yihiin?
Hadda maxaa nagu taqaanaa, abo?
Xataa maamulka haddaanaan iskula jirin, xataa diyaarad garoonkayga garoon aan dhistay, diyaarad haddaa ay tiraa diyaarad ma kaaga soo degi karto, waa dulmi iyo daandaansi soomaan?
Waaba ujeedaa sooma.
Adiga garoon maa dhisatid? Maxaa aniga garoonkayga ka rabtaa?
Ayagaa dhistay reer Balanballe, ayagaa dhisteen garoonka abo, waa fahamsan Cabuud Waaq ayagaa dhisteen garoonkooda.
Waay, laakiin diyaarad Diyaaradiini kama soo degi karta garoonkiini, waay?
Garoon aad dhisatay.
Maxay tahay
Edab daro, edab daro iyo jaahilnimo.
Waa dembi culus soo maha?
Idaacadda.
Diyaaradan suu ku ridaynaa in la yidhahdo.
Midkii ugu weynaa weliba kii ugu weynaa waaye.
Diyaaradan suu ku ridaynaa Macnihii xabad ku riday, dhashiika ku riday, edab daramaana taas.
Waa kii ugu weynaayaan ku hore.
Waay, adiga hadda adoo diyaaradda saaran, haddii diyaaradaada xabad lagu soo rido adoo hawada ku jira, maxaa dareemi lahayd?
Bismillah, bismillah raxmaan. War aadan, hawada xabad lagu soo ridaa sheegaysaa. Diyaaradda aan saarnaa Turkish Airways aan saarnaa kow dhe Istanbul, wallaahi inaana been kuu sheegayn. Mar alla markii cagaha dhigi rabtay aan ku eri ay uu marsheeyay ninkii bayloodka haddana kor iyo bes naxdinta aan naxda waa isfiirinaan ku erino.
Waxay waxaa istiri IDda ku kulmi doontaan mar dhow meeshii Meeshii xumayd.
Wallahi inaan Bes waay. Diyaaradda alla saa u naxay le haddaa ogta. Ilaah waxaa rabbigoy badbaadi, rabbigoodaa badbaadiye. Aadan war moogaa tahay, weligay iguma dhicin aan ku iri, waa markii iigu horeysa qabsadaan ya.
Adi Caydiid ma rabtid miyaa inaad kulantaan in adeerka?
Acuudu billaah, ilaahan ka hoos gale wejigiisa iga daa kaas, ilaahan ka hoos gale. War bismillaah, Soomaali ninka la reeb markaasay leeyihiin xaflado intuu dhigtaan ay leeyihiin aydeedaa Soomaaliya badbaadiyo. Sida hadda rooblabahanaana u malaysan oo dabada mudac uga jira mariiq mariiq markuu sii Walaa xawla walaa quwwata.
Rooble, laakiin Ra-iisul wasaaraha sharafta leh Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha xiga in laga dhigaa la rabaa oo Xasan beesha uu ku bedelay Soomaaliya.
Abadan aan ku yiri ma noqonayo, riyo waaye.
Waay?
Riyo.
Maxaa u diiday?
Iga qor. Iga qor warkaan aniga.
Maxaa u diiday? Maxaa u diiday?
Caawa caawa iga qor. 1da Oktoobar waaye 2024, sooma?
Ha, maxaa u diidaya?
Iga qor, ma dhacaysaan ku iri abadan.
Sabab maxaa u diidaya?
Nin kaleba ha yimaado, laakiin Rooble
Rooble ra'iisul wasaare hadduu noqday, madaxweyne inuu noqdo waxaa u diidaya?
Roob haddii waa la keen, Rooble nin baa keensaday use ra'iisul wasaare, waa faham, umaba qalmina, maba uusa u qalmina, waa igarad sooma? Dadka kuma jiraan iska dhaadhicinayso. Ani waxaa u arkaa maanta Soomaaliya meeshay joogto Rooble inuu usoo lahaa.
Shacabka Soomaaliya maanta waxa ku dhaco Rooble u sababa. Saa la iga dhaadhicinaya marka aniga Rooble wax badbaadiye, ma wuxuu badbaadiye male, dulli Allah baday.
Waay, waxaan ku weydiinaya Hindaay, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Jabuuti aan ka degay anoo lugaynaya, sawiruu soo dhigay, laakiin sawir sanadka hore waay.
Astaqfir. Horta geerida waa lagu sugeeyaa.
Maya, cawadana sawir isagay Abiy soo dhigay beejkiisi, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo khadka telefoonka si fiican ugu sheekaystaa lagu soo qoray. Sawiro hore waay.
Maa soo qoraay kuwii Xamar jooga maa soo qoraay?
Maya, beejkiisuu la soo dhigay.
Haddee waa ujeedaa hadda
Marka adiga ma rumaysatay ra'iisul madaxweynaha Jabuuti inuu daraad Lugihiisii uu kaga degtay socda?
See u rumaysana? Ma Allah caafiyo, aniga ma xaasidkiis ma ihi.
Ma Allah caafiyo, laakiin Macnihii sida beentaan rabnaa inaan ka daba
Been waxaas wax ka jira male, waa been.
Marka madaxweyne dhan oo been sheegaya ka waran?
Waa been aan raad
So
Hadde waaba ogtaa dee, waa soomaa kii Xasanaa beenlow eh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkeena muxuu yiri?
Beenlow ummadaydi kamid maanu yiri rasuulka.
Beenlow ummadayda kamid maahan, sooma?
Ha.
Haye hadde.
Laakiin laakiin waxaa leedahay madaxweyne Xasan been wuxuu sheegay markuu yidhi macnihii markabkii Turkiga oo dawaafayay sanad guurada Badda inuu ilaaliyo u yimaaday muu yidhi?
Marka kuwan waxaan yihiin Meequu been sheegay? Meequu been
Taas been taasaa ula jeeda.
Waatuu ku orday isagoo ordaya weliba. Meequu been sheegay? Inta uu been sheegay maa cadadna min khayr xisaab waaye.
Beenta maxaa ku kelifay marka?
Haddee waaba ujeedaa haddee qofka hadduusan waxba haynin ma waxaan u malaynayaa
Waay, qof been sheegaya marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ag maray mise ma ag marin?
Buu aad ugu agmaray. Wuxuu waa Nabi Maxamed nimanka dadka uu sheego uu ka mid yahay Xasan. Sababta beenlow waxa waaye kazaab, waxa waaye aakhiro cadaabta la sugayso. Nabi Maxamed dadka uu shafeeco qaadayo kuma jiro. Marka abo nimankan Aadanow, aniga baryaha qaar wallahi inaan been kuu sheegayn.
Laakiin Hindaay Hindaay, laakiin niman badan oo macnihii khiyaar ah oo idaacaddan ku taxan ee waxay dhahaan Habargidir gabadha ugu wanaagsan oo ugu naxariista badan waa Hinday dheheen.
Ma maqli jirto.
Naxariistaada goormay arkeen?
May, haddee waa ii jeeda hadde walaalow, maanaa dadkan aniga may arkin, laakiin hadalkayga maqlayaan inaana difaacaynin, way fahansama. Wallahi inaan been kuu sheegin Aadano, hooyaday waa naag Saleebaan, aabahayn sidoo kaleeto. Hooyaday waa naag reer Baxdo, way fahamsama.
Aad iyo aad.
Awowgay Hobyuu ku duugan yahay, ma i faham?
Allah u naxariistaa.
Marka aniga waxaa waaye aniga qabyaalad shaqul iyo sha'na isku malayna bo. Ilmaha aan dhalay Ilaah baa iga sarreeyaan kuri. Wiilkaan dhalay caawa hadduu qalad ku jiro, Ilaahayow haddaan garab istaago waagaa ii barisin, ma laga yaabaan ku iri inaan garab istaago. Macdallahi qabiilaa ka hadlaysaa, aakhiradaada inaa ka baqdid waa waajib abo. Aniga qabiilka aakhira aboor muu iga jafaa horta ii sheeg.
Waa maya, maya, qabriga 2da mitir keligaa galay.
Ha, ma iga jafaayo samaha abo. Marka aniga waa isugu dhejinaa. Marka qabiil muxuu ii taraa horta? Qabiil muxuu ii yahay? Wuxuu ii yahay male abo. Tacarif waa lagu yiri, khalaas.
Waay, Soomaalidan burburtay oo Dalkan baaba'ay Siyaad Baraa sababta lahaabay dheheen dadka qaar.
taagan.
Adiba aaminsan tahay?
Beentood waay, beentood. Beentood waay.
Yaa sababta iskale?
Ayagaa iska lahaa. Waxay diideen xukunka ninkaas. Fiiri, ayagaa fidna cinda geel. Ayaga waxaa la samaynaya mataqaanaa, Ilaah baa iga sarreeya. Qabiilooyin badanaa ku jiray sheekada oo dowladnimada Siyaad Barre burburiyo. Runta haddaan is sheegna waay, waa fahamsama. Ma jarteenaa ku jiray, waxaa ku jira Ogaadeenaa ku jiray, waa fahamsama. Waxaa ku jira Dhulbahanta xataa ku jireen, meeqaa ku jirtaa, Hawiyena waa ku jireen, waa fahamsama. Oo kow eh inta heer waxaa la gaaray aan ku ori koofi gaduuda waa taqeen, ciidan koofi gaduuda ahaa, inta dadka la dilo koofida in la saaro oo shacabka la kiciyo. Fiiriya Aadan.
Waa sidii Waa sidii Ikraan Tahliil oo kale.
Intaasoo warshado. Waka hay'ad hal maanta guri uu meel tagay ama uu lacag uu ka aruursaday.
Waaya xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax kama tanaasulayno ayuu dhahay ra-iisul wasaare Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud.
Aaway, intuu geeyey? Aaway? Ninka dila asagaa kamid ah.
Xasan Sheekh Maxamuud Xaqi Fiqi waxay dhihi jireen walaasheena Ikraan, Ikraan xataa maan Ikraam ay dhihi jireen. Ikraam aaway xuquuqdii Ikraam? Iyagaa hadda xukunka joogee, hoteeladii lagu shiri jiray maxaan u weysannahay hadda?
Aaway. Intay geeyeen xuquuqdeeda? Aawe abo, intay geeyeen? Intay ku dambeysay gabadhii ay dileen iyo gabadha kale Aamino?
Maya, xuquuqdeedii aaway? Maxay u raadin la'yihiin maryihii gudgudubnaa?
Ma raacday, ayay ku maqan tahay, say u raadiyaan niman ayaga ku maqan, waxa ku maqan waaye.
Marka horeba waxay ahayd afku dhiigla sotaan kuu sheegay, afku dhiiglayaal waay nimankan.
Waay. Gaal Jecel oo isbaaro dhiganaya duleedka Yaaqbari Weyne, Shabaab ayaa miino meel ugu xiray, way baabi'een. Dhaawacii meydadkii waxay qayladhaan usoo dirsadeen Daraawiishtii ay la dagaalayeen, sida Cabdulle Isaaq iyo ma arkayse macnihii taliyihii saldhigga iyo ma arkayse Daraawiish taliyaheeda. Baabuurtii Mayland Daraawiishtaa lagu soo daabulay, iyagaana daweeyey, Xamarna waa loo soo qaaday.
Maasha Allah.
Lafta Gareen iyo Raxaweyn iyo Amiin Jeesow yaa u fiican marka Gaal Jecelka?
Hawaaba ujeedaa sooma sawir muuqda su-aalka dhalabo. Ninka meydkaaga kuu soo qaado, dhaawacaaga kuu soo qaado, kuu dhayaayay, dee ninkaasaa ku anfacaya sooma? Kanna daba kugu shidno.
Marka
Kan dabka geliyey iyo kan dab kaa ilaaliyey.
Qofkii marka ciidamadii militariga Soomaaliyeed ku jira isbaaro dhigtay oo Gaaljecel ah iyo kuwii Hirshabeelle intii macnihii Shabaab dhaawacay, ma arkaysa macnihii qofkii ku dilayay ah, macnihii baabuurta kusoo qaaday, dhayay, daweeyey oo ma arkaysa macnihi hagaajiyey, haddii lagu eedeeyo shacabuu laynaya, ka waran? Oo Daraawiishta shacabka Gaaljecel bay laynaysaa haddii Daahir Amiin Jeesow uu ku eedeynaya, ka waran?
Daahir Amiin Jeesow wax maxaa ka xirma abuu? Daahir Amiin Jeesow wayse uma dhowrna, nina wayse u dhowrnayna naag maba lagu xiri karo, waa ogtahay sooma? Ninaad salaad tukanayna aniga Allah u naxariista aabahay hadda kahor wuxuu dhihi jiray mar waxaa dhici jirta marmar nimankii naagaha isku meeriyo. Wallaahi inaan been kuu sheegay, ninka wuxuu dhihi jiray taariku salaad buu yahay, wuxuu dhihi jiray baabka iga soo gelin. Wallaahi waa iga daacad, abadan nin taarik salaada mayuu yidhino. Markaa boofiiri diinta muslimka, diin muslina ah aan leedahay, diinta waa inaad ku dhaqantaa, waa inaad dhiig islaama iska ilaalisaa, waa inaad beenta iska dhowrtaa, waa inaad xaq dadow aada qaadan. Maxaa ku tahay muslim marka haddaaba intaas aada dhowraynin? Maxaa muslim ku tahay? Muslimadaada calaama su-aalaa saaran aboo masamaah walaalkay.
Aad iyo
Masaajidaan tagaa, waa tukanaa, dadaan ka daba ordaa, eshaada kale wax ka socda male. Muslim maahan taas, islaamnimadaada faraag buu ku dambeeya.
Hindaay, waa ku mahadnaqayaa. Ma arkaysa, waxaan rajaynayaa marka xigta inaan Baxrayn wada aadi doono, insha Allah.
Adaa mudan, abuo. Adaa mudan, walaal. Insha Allah. Hay walaalkay, salaamu calaykum.
Aad iyo aad, waaya.
Hay.
Walaashay ee Hinde Cosobla ayay ahayd, gabar Saleebaan oo Habar Gidir ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Okay, ma arkaysa arrintan Bariga Dhexe dad baa doonaya inay ka hadlaan. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan waxyar ma soo qabtaa? Isagana ra'yi buu leeyahay, aniguna ra'yi baan leeyahay. Arrinta Bariga Dhexaa taagana la yidhi, laakiin aniga qajaaraan taaganahay, macnihii waqti badan inaan isaga bixiyo, laakiin dadka ra'yadooda aniga waa fasaxaya. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhawow, ma arkayse Bariga Dhexe toos noogu gal.
Macallin, waa ku salaamay adiga khayaarta kale. Waxa weeye caawa arrintu way qasan tahay, macnaha dad badan baa u haysta inay tahay hanjabaadii hadda ka hor Iiraan ay meeshaas maaragtay ka geysan jirtay iyo suurtuurka Iiraan ee qiimaha daraa. Hase yeeshee hadda arrintu way ka weyn tahay, waayo tos toosa Maraykanka soo gelaya. Hadda waxaan dhegeysanayay macnaha la taliyaha madaxweynaha Maraykanka national security-ga u qaabilsan, Mr maxaan ku ayaa hadda wuxuu sheegayey, macnaha Solomon wuxuu sheegaya hadda maaragtay in Maraykanku uu maaragtay jawaab ka bixin doono. Sidoo kale kan isla weyneyn kaara ku dhacda Netanyahu ood og tahay inuu maaragtay khudbadiisii uu ka jeediyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu hogaamiyaasha Iiraan u hanjabay oo uu yidhi maaragtay idinkana tallaaba idinka qaadi doonaa, gacanta dheer ee maaragtay Israa'iil baa imaan doonta. Marka niyo nimankan Iiraankuna haddii waa nimankan waa Bershiya, nimankan looma yeedhiyo Carabtan maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay qaabka sida dhadig oo kale loola dhaqmayo ee la dhadigeeye ma aha. Dadkan waa dad nool, waa dad xayiya. Marka waxa waaye macnaha de way ka jawaabeen, weliba si adag way uga jawaabeen. Gantaalka noocay ku dhufteen Alfatiix baa la yidhahdaa, waa Alfatiix ugu hadda nimankan Shiicada ururadooda iyo gantaaladoo dhan ba kulli aayada Qur'aan ay ka wada keeneen macnaha. Halka kuwan culimadeenu maaragtay hadda Sheekh Umul baan dhegeysanay maalin ka hor lahaa Xisbullah iyo hadday Israa'iil isdilaan waa Shiinaha iyo Yuhuud isdilay. Fiiri, waa gaf weeye arrintaas. Nimankani masaakiintan korkeena lagu bahdilaya usoo gurmadeen. Marka niyo dagaalku ma aha gantaaladan Iiraan ma aha macnaha in keliya xerooyinkooda la guba saa la gubay, laakiin waxa weye Qabkii isla weynidii Netanyahu ayaa qabjabis lagu samaynayaa. Waa erey maaragtay xagga luuqadda militariga lagula hadlay, waa military terminology language baa lagula hadlayaa, taasoo ah in macnaha dumarkii iyo carruurtii hortooda lagu dhirbaaxay. Marka gantaalo badan baa ku dhacay. Ruushkuna dhowr bilood koor wuxuu sheegay in haddii Maraykanku Iiraan weeraro ay iyaguna daafici doonaan. Marka arrintani arrin adag bay u eg tahay. Ogowna dagaalka saddexaad macnaha waxa si toosa labada quwadood si toosa iskuma helayaan, jeerjeeruu ka soo bixi, luuqluuqbu ka soo bixi. Of course waxani waa wax la qorsheeyey oo beri horaa. Marka niyow ururkan Jaamacadda Carabta oo 22 wadana, macnaha saddex iyagu waa iska dhimaad oo kale, sida number one dhimaadka masaakiinta Falastiiniyiinta, number two-gana waxa weye kuwan ku jira, adigu afar baa dhimaada, Soomaalida oo kale, Jabuuti oo kale, iyo jasiiraddan la yidhahdo Comoros oo badweynta Hindiya ku taalla, Madagaskar agteeda ku taalla, waana xubin ka mid a Jaamacadda Carabta. Intan kale maaragtay ugu yaraan sagaal baa maaragtay galbeedka qaaradda Asia sida Jasiiratul Carab, inta kale waqooyiga Africa. Arrintan nimankan Carabtan waxa waaye 1919-kii baa la jebiyey dowladdii Ottomanka Cusmaaniintii haysan jirtay. Markii iyaga meesha laga qaaday yaa waxaa la yeelay kaabaqabiiladii jaajuuska u ahaa gumaystayaasha, ilaa xataa berigii hore xataa nimanka Yuhuuddii Romaankii haystay ayaa loo wada dhiidhiibay. Marka Israa'iil iyagaa daafacaba, kuwan ku xareersan Carabta waa kuwa daafacaba. Hadda gantaalada qaar waxay sheegtay inay kuwan Jordan Urdun la yidhaahdo oo ninkan maaragtay Boqor Cabdalla dhaho, Ilaahay baa boqore, oo lagu sheego inuu maaragtay macnaha Ehlubeytka yahay xagga Cali iyo Faaduma, laakiin isagu hooyadii waa habar is Ingiriis oo haddana Yuhuuda, Carabigaba isagoo nin weynu 10 jir uu bartay. Marka niyoo dhibaatadaasaa jirta, dadkan masaakiinta lagu bahdilay Falastiiniinta, haddana Lubnaan bay ku dareen. Dee Shiicadu sida Sunniga oo kale ma aha, waa dad noolo xayiya. Ogowna Shiicadu muslimiinta waxay ka tahay in ka yar 15%, 85% waa khaa'imiintan kuwan kale Sunniga la sheego. Maaragtay ururadan xag jirka ee muslimka lagu sheegana dhammaantood waxa weeye CIA iyo maaragtay nimanka galbeedka asaasay, waa dad lagu dhex jiro. Marka niyo arrintani waa arrin xun. Yuhuudduna iyagaa weerarkan bilaabay kadib markii Lubnaan ay maaragtay bejajkii iyo qalabkii isgaarsiinta dhan ku qarxiyeen. Ogow aadanow, mar kastood haysato qalabkan isgaarsiinta casriga, telefoonada oo laba shirkad Maraykana kale leeyihiin, Google iyo Apple system, labaduba si toosa Israa'iil baa ugu dhex jirta. Marka haddaad telefoon reer galbeed haysato, maba jira dee adduunyada meel kale ilaa telefoonkii hore halow halowga gacanta aan dhehe, macnaha telefoonadii xadhigga ahaa ee guryaha haysta maahanay, Israa'iil dhinac bay ugu jirtaa. Waa wax xaqiiqa taasi. Marka arrintani waa bilaabatay, waxayna u badan tahay inuu Maraykanku soo faragashto, Ruushkuna soo faragashto. Taasaa keenaysa macnaha in faraha la iskula taga markaan.
Waay, baasha xilli walba ayay daqiiqada isgadin kartaa, laakiin sooyaalka ma arkayse macnihii aan naqaano macnihii Farisiyiinta ama Iiraaniyiinta ama Shiicada muslimiinta ma difaaceen intaad og tahay, maxaa noo sheegi kartaa?
Aadanow, anigu siyaasad ahaan nimankaa kuma raacsan, hase yeeshee fiiri, waxaad ogaataa nimankan ilaa maalinkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninkii la odhan jiray Yasiidi bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu maaragtay khaliifka noqday, ahlubeytka ayuu xasuuqi jiray. Waa ninkii Xuseen dilay, ahlubeytkay xasuuqi jireen. Ogowna waxaad ogaataa reer Abi Sufyaan iyo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam waa ilmaadeerka saddexaad, laakiin reer Abi Sufyaanku waa dadka ugu dhow qabiil ahaan nebiga sal Allahu alay wasalam. Bani Haashim hal habeen kadib bay ka dambeeyaan. Marka hase yeeshee cuqdad bay u qabeen maaragtay rasuulka iyo dadkiisa iyo ahlubeytka. Waanad og tahay nebiga adeerkii sal Allahu alay wasalam oo maaragtay dagaalkii Uxud lagu dilay, Xamse bin Cabdilmudalib, beerkiisi waxaa cuntay haweeneydii la odhan jiray Hinda oo iyadu ahayd hooyada Mucaawiya. Kadibna waa wiilkii ayeeda u ahayd Yasiid ka isaguna Xuseen dilay. Maaragtay Xasan nin ugaasoo kale u ahaa, wuxuu yidhi anu nabad baan qaatay, waan ka baxay. Marka niyow nimanka Shiicadu xagga caqiidada gooni weeye oo maaragtay caqiidadooda kuma raacsani oo khaladaad badan baa ku jira oo khulafadii bay caayaan, taa beri baan ka anugu. Hase yeeshee macnaha xaqdarro weyn baa lagu sameeyey. Anu taariikhda markaan aad u ogaaday caloolxumo weyn baa iga qabatay, macnaha lalab baa iga qabatay maaragtay nimankan Umaawiyiinta la odhan jiray siday dadkii ahlubeytka maaragtay u xasuuqeen oo u dhameeyeen. Ilaa haddadan habeenkan caawada lagu sheegayo nimanka Shiicada, aadanow, haddaad aragto turbaan duub madow hadduu qabo, waxay aaminsan yihiin inuu ahlubeytka yahay, inuu nebiga sal Allahu alay wasalam lu ku leeyahay.
Macnaha nin kastoo shiiciya ogow, hadda cumaamadan madowga ma qaato. Kuwa la aaminsan yahay inay dadka ahlubeytka yihiin ayaa qaata. Dadkan hadda la dilayana waa kuwa waxa weeye cumaamad madow qaba. Bilmatel madaxweyne ra'iisi oo kale cumaamad cad buu qabay, laakiin kii kasii horreeyey macnaha cumaamad duub cad buu gashan jiray. Sidoo kale wadaadkan, Allah u naxariistay, maaragtay Xasan Nasrullah hadda la dilay, isagana cumaamad madow buu qaadan jiray. Marka niyow, nin waxaa jira carab oo maaragtay aqoon-yahana oo dokumentiye ka sameeyey Maraykanku markuu 2003dii Ciraaq qabsaday, wuxuu yidhi waxay raadinayaan wiilkii Mahdiga, waxay raadinayaan Mahdiga ayay ka raadinayaan meesha. Arrintani waa arrin dadka badankiisa maaragtay ka qarsoon. Bilmatalan toddobada waddan ee Pentagon sheegay in la burburin doono oo Soomaaliya kow ka tahay, liistada Iiraan baa ugu dambaysa, haddana way bilaabatay. Kolka toddobadaa waddan maxay ka siman yihiin? Aadana waxay ka siman yihiin toddobadaa waddan oo taariikhda lagu sheegay, anugu taariikhda aad u yaqaanaanahay. Waxaa la rumaysan yahay inay dadkii ahlubeytka ahaa ku jiraan. Sidaa darteed nimankan Yuhuuddu dhaqan waxay lahaan jireen ah boqorka dila intuusan dhalan. Marka dee Mahdiga ma dili karaan, waayo Mahdigu amar Ilaahay buu ku socdaa, amarka Ilaahay baana kood ka weyn. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa loo wadaa waxa weeye macnaha inuusan Mahdiga iman, waayo Mahdiga markuu yimaado 22-ka waddan ee Carab iyo guud ahaan 54-ka waddan ee muslimka ayaa uu haduuya ku midayn doonaa. Waxa uu kaloo Mahdiga shaqadiisu tahay inuu Shiica iyo Sunni baabi'iyo, maaragtay diintii Islaamka ee asalka ahayd, originalka ahayd, ee salafigeed ee xaqa ahayd, ee sunnadii buu keenayaa. Marka niyo dagaalkani waa dagaal diineed, dad badan baa iska dhigatira oo saasa. Waxa weeye nimankana, ninka Netanyahu la yidhaahdana waa wiil kibray, waa fircoonka qarniga. Madaxda galbeedkaad aragto niyo gadaashii ma hadlaan. Obama hadda ka hor, 10 sano ka hor, intuu Obama la murmay White House iyagu jooga, yuu farta ku saaray, dad baa leak ku sameeyey oo maaragtay dark intelligence website ay dhahaan, iyo wuxuu yidhi: "Waryaa, aniga saadii la murantaa, aabbaha Kenyaatiga waxaa ku sameeyey soo ma ogid?" Macnaha marka ninkani waa nin isla qooqay, waa nin kibray. Ogow hadde asalkiisu isagu bani wiilashii ilma Yacquub oo suuratu Yuusuf lagu sheegay 12-kii qabiil reer Bani Israiil asalkaa ka mid maaha. Isagu waa Yurubiyan diintan qaatay, qabkiisi kibirkiisana caadi maaha. Maaragtay nimanka Beershiyaankuna haddi waa niman qable, Carab iyo Afrikaan ma aha. Marka arrintani waa arrin khatar weeye. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo backdoorkii dagaalka saxaad uu Maraykanku maaragtay ka soo geli lahaa.
Waay, ma arkayse dagaal si kastoo daqiiqada isku bedeli karaa, kii koowaad iyo kii labaadba waan garanaynaa, lama filaynin. Marka macnihii hadda sida muuqata wax khasaaraa lama sheegin. Maraykankana waxay tilmaameen in waxba aanay gaarin reer Israa'iil, xitaa ma arkayse macnihii digaagadna, laakiin in ay aarsanayaan waxay sheegeen in ma arkayse Israa'iil ay la tashanayaan, xaalad deg dega, shir deg degana inay ku jiraan ayay haddaayay sheegayeen markaan live soo galay. Marka ma aarsan doonaan ra'yigaaga mise waxaa weeye ma aarsan doonaan? Haddii aysan aarsanin, maaweelo soo looma qaadan karo?
Aadanow, runtii horta maaragtay maaweeladu qayb ka mida weeye. Waan kugu raacsana pointiga hadee tiri macnaha waa isog yihiin. Macnaha isogaansho keliya waxa weeye Iiraan naftigeedu dhabarka waxay ku haysaa nimankan BRICS la yidhaahdo oo Ruushkii Shiinuhu ugu horeeyaan. In laysfara saarayaan shaka kuma jiro. Maaragtay hase yeeshee khasaare ciidan baa loo geystay. Fiiri qaabkana inagu u naqaano, dadkani waa murderers, iyagu waa dadilayaal, waa dad xasuuqayaal. Hase yeeshee ujeedada ugu weyne nimankan Iiraan gantaala u tuurayaan maaha keliya macnaha inuu meesha dhib ka yimaado ama xasuuq ka yimaado. Way jeclaan lahayn inuu dad badan, gaar ahaan ciidamo badan ka dilaan. Hase yeeshee arrintu waxa weeye waa political, macnaha waa qodob siyaasadeed oo ah macnaha wiilkii isla weynaa ee Joe Biden dhirbaaxayey, ee kan kale Ingiriiska maaragtay dhirbaaxayey, ee nin kasta maaragtay inay u sujuudaan ee ku sigteen ayaa gantaal la dhacnay weeye. Adduunka cida fiiri, adduunkan maanta ku nool lahay wax nimanka Yuhuudda far ka taagi kara ma lahan. Ninkii fartaaga waa gaf. Marka waxa weeye macnaha waan dhirbaaxnay, intaasaa horta iyaga yay macnaha ka rabaan oo shacabkooda si aan loogu bahdilin, waayo baryahan dee dadkii waddankooda joogaa la dilay. Marka niyo ninkii Xamaas ahaa ee meesha lagu dilay, shaki weyn baa nimankan Iiraan maamulkooda maaragtay ka taagan waxay samaynayaan, waayo waxyaalahan caqli galayn oo kala dhacaya. Matalan madaxweyne ra'iisi oo kale diyaarad 50 sano jirtaa la saaray, waa la soo riday, saacadaa la raadinayay, waxyaaba mucjisada weeyo. Meeshan Iiraan miyaa lagu dhex jiraa naftigooda, ma waxbaa jira? Niyow say tahayba macnaha arrintani arrin isbeddelay u eg tahay oo maaragtay aad moodo maaragtay Carabtii iyaga dhulka lala galay in lagu sii bahdilayo Iiraan. Waxaana suuragala in hadduu Ilahay kuu roon yahay Iiraan ay noqoto maaragtay hogaamiyaha muslimiinta, maadaama waa dee haddaan qodobkaaga raacno, macnaha waa waxay laysogyahay oo kale in kuwa kale loo bahdilo, kuwa la keeno. Hase yeeshee say tahayba, macnaha arrintani waa xasuuqbu ninka Netanyahu waday. Lubnaan waad aragtay wuxuu ka sameeyey. Fiiri, kumana dhaco inuu xadka tallaabo. Ilaa shalay buu, ilaa isniintiibu wuxuu lahaa dowladdii maaragta Israa'iil waxay lahayd xadkii annagii Lubnaan noo dhexeeyaan tallawnay, webiga maaragtay Itani baan ka tallawnay. Waxba kama jiro. Ciidamada nabad joojinta, ciidamada nabad sugidda ee beelaha caalamiga ee nabadda ka shaqeeya labada wadan xadkooda maaragtay ayaa waxay sheegeen inuusan hal taangiyo Israa'iil leedahay uu soo gudbin. Nimanka Xisbullah macnaha ciidan waa haystaan culus oo xagga dhulka ah, magaalada xagga cirka waa laga sarreeyaa. Marka niyahow macnaha saas oo kale weeye. Hase yeeshee ma ogtahay aadanu macnaha ma la yaabtay waxa waddamadan Carabta aysan xataa ulahayn hal gantaal oo air defense system ah oo hubka lidka diyaaradaha lagu daafaca? Fiiri, Soomaalida zoo haysata iyo maaragta qorigan 37-ka la yidhaahday ama Transate Talyaaniga lagu dhaho, saasoo kalea. Hase yeeshee Carabtani waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a waddanka dhan hadda Lubnaana hal gantaal oo diyaaradaha soo ridi kara ma lahan. Diyaaradaha lagula dagaalamayaana waa F-35B wey, welibana ES oo ah macnaha fifth generation. Marka niyo nimankan Carab baa khiyaamaha helay, innagana waxaa nagu socdaa waa waxaas saasoo kale nala damacsan yihiin. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, dagaal baa bilowday, meeluu ku dhammaan doono Ilaahay baa naga og, laakiin sida la xaqiijiyey waa dagaal halisa.
Carab xaggey jirtaa marka? Carabtu ma yaree, 500 oo milyan oo dada kama yaree, xaggey jirtaa?
Carabtu niyo 500 oo milyan waa ku dhow yihiin. Carabtu waxay jirtaa meesha ay Soomaali jirto, iyagii baa isku maqan, iyagii baa loo kala jaajuusaa. Carabta waxa weeye macnaha qalab kombyuutaradii waxba intele AI waxa la yidhaha loo samaystay oo ah cod beenaa loo sheegaa. Berri waxaa la dhihi maaragtay madaxweynihii Masar iyo kii Sacuudiga kan kale codod beenaa loo sameeyo combyuutar, waxa la dhihi hebel baa ku caayay. War waxaan waa naagan iyo meesha rag ma joogo maaragtay. Nimankan Carabtana waxaad ogaataa berigii maaragtay Sheekh Mustafa Tartaar buu dhahaa, laakiin Tartaar keliya, Tartaarku qabiil ka mid ahaayeen, Mongol baa la oran jiray oo Ganjis Khan watay. Carabta beriga waa kii la dhirbaaxay khulafadii Carabta ee nimankii la oran jiray Cabaasiyiinta, Umawiyiinta kadib yimid, kamay soo kaban. Turki baa la wareegay, wixii oo dhan baa qabsaday. Nimankii Tartaarka iyo Mongoliyiintii oo Yaajuuj Maajuuj 100% ahaa, haddana way yihiin. Kuwan kale Yuhuuddana khasaar baa la yidhaha, Mongoolkaasay walaala yihiin, waa indho yar hore iyo caddaan isku jira. Waxaa jebiyey niman kaloo Turkiya oo la oran jiray Mamluuk oo Masar haystay ayaa jebiyey. Ninkii kale maaragtay Salaaxudiin isaga la oran jiray 200 oo sano ka hor bay ahayd, isagu waxa uu jebiyey nimankii Crusadeka la oran jiray oo caddaanka ahaa oo Scandinavia ka mid, oo iyaguna nimanka Nayte iyo maaragtay waddamadaas hadda ah, maaragtay Faransiiska, Ingiriiska, waxaas oo dhan. Marka niyahow waxa weeye macnaha Carab iyagu waa baaba'een, maaragtay lacag iyo xaaraan iyo waxaasaa lagu kala gatay, kitaabka waa ka tageen, diinta ma rabaan. Macnaha waad la yaabaysaa qaabkii Carabtu nool yihiin markaad aragto. Dadkan cadho Ilaahay baa ku dhacday. Dagaalka soo socdana anigu waxaan rumaysanayaa 400 ku dhawaad Carabta, 80% inay Carabta dhammaan doonto, waayo calaamadahan ka aragno waa sidii Yuhuudda kale ay bilaabeen, macnaha inay kitaabkii Towreed markay Yuhuudda ku gaaloobeen, waa kii maaragtay Romankii iyo dad hore oo Assyrian la odhan jiray wadankii la keenay oo la qaxiyey, la baabiyey, Baytulquds la gubay. Marka Carabtana saasaa kusoo socota arrintu saaxiibo. Waxa weeye farlagaqaad weeye. Hadduu Maraykanku beri duqeeyo ama iyagu ka jawaabaan, gantaaladu waa sii badanaya, waxayna u eg tahay in dagaalka saddexaad Bariga Dhexe ka bilaabmi doono. Tani ceer ceer maaha.
Turkiga iyo Carabta xaggee isla gaareen Cusmaaniyiintii?
Ha, waxa weeye nimanka Cusmaaniyiintu dee waa very Turkiga waa niman aad u qab weyn. Waxa weeye 1916-kii ama hal sano ka hor, marka 2 sano ka hor, 1914-kii markuu dagaalkii koowaad bilowday ayaa Carabta nin la oran jiray Lawrence of Arabia loo soo diray. Nin Ingiriis buu ahaa, 15 sano ka hor buu joogay, af Carabigu bartay sida Soomaalida innagaba nin British basaas ahaa, Ingiriis ahaa, luqadda Carabiga bartay oo Sheekh Cabdalla la oran jiray laynoogu soo diray, wayna basaasay, qabiiladeeni waxayna qoray. Yaa iyagana ninkaasoo kale loo soo diray, qabiilay ahaayeen. Hadduu Ilahay kuu royay wuxuu bilaabay inuu Carabtii organize gareeyo, uu isku uu habeeyo, uu qaab qabiil oo kale uu sameeyo, ugaasi u sameeyo. Kadibna nimankii boqortooyada Cusmaaniinta lala dagaalamo. Carab maalinkaasaa jab ugu horreysay. Kadib markii Cusmaaniintii la jebiyey oo iyaga waddanka laga saaray, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaa dhacday Ingiriiskii waxa uu yeelay kaabqabiiladii uu aasaasay oo hore jaajuusku u ahaa ayaa laga dhigay nimankan Carabta maanta xukumay boqorada waxaasoo dhan.
Maka iyo Madiina waxaa xukumi jiray in la odhan jiray Shariif Xuseen oo dadka Ahlubeytka ahaa, oo kan hadda Jordan jooga awowgiisa labaada. Waxaa la yeelay maadaama ninkaas Ahlubeyt ahaa, Ingiriisku ay khiyaameen, oo intayna horta khiyaameen waxaa lagu yidhi waddanka Falastiin noo saxeex inaanu yuhuudkeena ugu diiday. Kadibna waa la qaaday. Waxa weeye London, magaalada London baa lagu xiray, Tower of London xabsi ku yaallaa lagu xiray. Kadibna Aali Sacuudkan oo dabadhilif uu ahaa oo nimanka Ingiriiska u shaqaynaya ayaa la keenay. Markii iyaga la keenay kadib, ninkii markii meeshii la geeyey kadib iska daciifay, waa uu daciifay. Hase yeeshee nimankan Ingiriisku waa nijaas weeye. Waxay sameeyeen ninkaasoo kale maadaama magaca leeyahay, waxaa la yidhi kan Israa'iil baan ku ilaalinaynaa. Waana sababta Transjordan wax la yidhaha loo sameeyey. Waddanka Jordan haddaad maabkiisa fiirso, jidadka Israa'iil laga galo oo dhan ba iyagu fadhiyaan. Waxaana lagu talagalay maaragtay inaysan Ciraaq iyo Suuriya soo weerarin. Marka niyow saasaa nimanka Carabta loo galay. Qabiilkii xataa Sacuudiga xukumi jiray Alrashiid baa la yidhaahdaa. Suudaan baa loo qaxiyey maaragtay 1930-meeyadii. Afrikaan caadi iska noqdeen, geelay iska dhaqdaan hadda sida Soomaalida oo kale noqdeen.
Nimankaas
Marka niyow Carabaa laga takhalusay.
Nimankaas Rashaa'idada ay dhahaan waxay degan yihiin Suudaan iyo Waadi Shariif, Eritrea, ma arkayse geel bay la socdaan oo 100 baasaboor ay wataan, kii Suudaan, kii Eritrea. Waa dad ma arkayse macnihi teendhooyin ku nool iyo xaajiyadaha loksa.
Xataa ilaa Chad.
Okay, dadkaasi xaggee ka yimaadeen asal ahaan? Sacuudiga way ka yimaadeen, laakiin macnihi say ku soo baxeen?
Dadkaasniyo waa qabiilka maaragtay la odhan jiray Bani Tamiim. Ahli beytkan aad bay isku galeen. Bani Tamiimku waa qabiil ka mid a jilibada ugu badan Sacuudiga hadda. Koonfur bari Sacuudiga ay degaan, waana qoyska ay kasoo jeedaan, qabiilka ay kasoo jeedaan kooxdan boqortooyada ee maaragtay reer Qatar maaragtay ay kasoo jeedaan. Waxaa kaloo kasoo jeeda kuwan kale Cumaan la yidhaahdo. Marka traditionally waxa weeye ama dhaqan ahaan waa dadkii xukumi jiray Jasiiratul Carab. Qabiil aad u xoog badan bay ahaayeen. Hase yeeshee maadaama ay diideen Aali Sacuud xukunkooda, Ingiriiska uu jebiyey, si xuna laiskugu yeelay, maraakiib baa lagu guray, dekeda Boor Suudaan baa lagu daadiyey, kadibna warda duulkiina kala gala la yidhi. Marka maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay, dhowr boqol oo sano ka horna
Waa qabiilo dhan oo dalkooda laga soo tarxiilay, saan u fahmay.
Ha, qabiilo dhan oo dhulkooda laga soo tarxiilay ahayd 1930-kii. Sodomeeye markab baa lagu soo qaaday.
Waay, marka Marka haddii Sacuudiga oo 60 milyan ku dhaweynaya qabiilo dhan dalkooda laga soo tarxiilay, maanta aan ognahay inay ku nool yihiin Waadi Shariif, Eritrea, macnihi Sudan, geel, maxaa diidaya Soomaalidana in laga tarxiilo dalkooda mustaqbalka?
Qaar maaragtay. Wallaahi wabillahi arrintaasi waa suuragal. Ogow, Soomaaliduna way ka yar tahay. Soomaalidu dee iyaga istarxiilayaba. Inkaar qabiiba hadda sheekada naga soo galay, kaasaan jeclaa anigu gantaal soo baxsaday inuu Villa Soomaaliya caawa ku fariistee. Soomaali way xasili lahayd.
Soomaalida haddii la yidhaahdo Australia la aadaya ama America markab la keeno, ma baxayaan miya?
Fiiri, fiiri, waaba iska caddayn waaba iska caddayn. Fiiri brother, Falastiiniyiinta saa loo dilayo, habeen maalin saa loo gubayo, ma ogtahay Maraykanku inuu u ballan qaaday in Maraykanka la geenayo iyagoo malaayiin? May, waaba loo ballan. Waxaa la yidhi baasaboorkiina waa diyaar, wax walba waa diyaar, maraakiibtan kora waddankaa taga. Xaaraan bay ka tahay bay dheheen. Laakiin Soomaaliya haddii markab la keeno dekedaha Soomaaliya, wallaahi wabilaahi inaan islaan indhala kuma haraysaniyo maclaaligeeda rabtaa inay korto. Inagu dad wadaniya ma nihin. Hadda ka hor aadanow, Shiinaha markuu dhisayo waddadan dheer ee Gaalkacyaha ayaa waxaa dhacday magaalada Gaalkacyo bakhaaray ka samaysteen, qalabkii dhismihii iyo shamiintadii iyo wixii o dhan baa meesha yaalla. Shiinuhu markay rawaxaan, qoraxdu markay dhacdo, ummadaha kale way iska tagaan. Soomaaliduna waa sidii jiino, habeenkay shaqaystaan intay jaad iyo balaayo cunaan. Bakhaarkii baa la dashaa. Ninkii Shiinaha markuu muddo saa ku arkayay, maalinkii dambe reer Gaalkacyo uu yeeray. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, waddankan ma liidine, dadkii waddankan lahaa ha lay keeno." Waayo wuxuu yidhi: "Weligay Allahi ma arag," buu dhahay, "sagaal waddan baan ka soo shaqeeyey, dad maaragtay wixii waddanka loogu dhisayay iyagu xadaya." Marka Soomaalida haddii markab loo keeno, warhaadhi maxaa kugu dhacaniyo? Islaamaha Xasan Sheekh baa nooga horreynaya, iska daayay. Xataa way isloobayaan inay reerkii madaxweynaha yihiin. Wallahi wabilaahi. Marka niyo dhibaatadan haysta waxa weeye immigration waxa la yidhahdo Soomaali baa loo sameeyey. Waxaad arki doontaa haddii arrinta soo socoto hay-adaha caalamiga sida hay-addan IMO oo la yidhahdo oo kale, immigrationka internationalka oo Xamar iyo dhulkaa ka furtay meel, Imaaraadkana lacag bixin doona. Adeer, Soomaalidii dhulkan waa laga rarayaa. Wallahi wabillahi Ilaahay bay leeyihiin. Waxaadna ogaataa, saan kuu sheegay, toddobada waddan bay ku jiraan oo maaragtay khurafaadka Maraykanku aaminsan yahay inuu Mahdigii ka dhalan doono. Firi, Soomaalida qabiilo badan oo elbeeda ku jira yaraysan. Ummadahan la gubayo, dhulkan la gubayo, waa dadka ay ku jiraan ahlubeytka. Fiiri, waxaani nabcaansho loo qabo Rasuulullahi Maxamed wey sala Allahu aleyh wasalam. Nimanka Yuhuuddu Adduunyada waxay u neceb yihiin ahlubeytka, waayo waxay rumaysan yihiin Bani Khaybar markii maaragtay la xasuuqayey iyo kuwii kale, Bani Nadiira, Bani Qaynuuqa, kulli Cali bin Abi Taalib baa hogaaminayey maaragtay. Waana meesha xasuuqa laga keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay ahlubeytka iyo wax alla wixii nebiga jecelba la soco.
Ugu dambayntii marka, ma arkayse macnihii Bariga Dhexe haddii baasha dhab isu bedesho oo ay isgediso, dagaal ay noqoto, Carab maxay noqonaysaa? Xageyna u qaxi doonaan marka ayaga?
Carab horta meelay u qaxayaan ma lahan. Waxaa laga yaabaa Sacuudiga iyo kuwa Soomaali maaragtay maanta baabiinaya inay iyagu soo qaxaan. Waxaadna ogaataa Carab haddii magaalooyinka laga gubo, iyagu natural resource ma lahan ama khayraad dabiiciya sida Soomaalida oo kalea. Soomaalidu hadda dowlad maynaa lahayn. Xataa haddaad maaragtay Soomaalida Etoobiya haddaad tegto, xataa dowladii shaqo kuma lahan, noloshooda iska wataan. Laakiin Carabtu ma lahan, waa dhul saxaraa, waa waxa ma jiro, macnaha wax natural resource ma lahan. Marka haddii iyaga balaayo ku bilaabato waa dhammaanayaan, shak kuma jiro. Maaragtay hadduu Ilahay ku rooye, xadiis ka mid a xadiisyada nabigan ahaa sal alla ly slam, aakhiru zamaanka inay Carabtu dhammaan doonto, maaragtay destruction of Carab baa la dhahaa. Sheekhan Sheekh Imraan la yidhaahdo, sheekh sunni oo wanaagsana, yaa maaragtay ka qoray. Aadanow, dadku ma rumaystaan. Anigu baadhis weyn baan ku sameeyey, aadna waanu hubaa, waana xaqiiqsaday. Nimankan galbeedka nayta la dhaho iyo nimanka Yuhuudda Israa'iil fadhiya xaqiiqiyan waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Rasuulkaana sheegay sal allahu alay slam inay yihiin kuwii derbiga jebiyey, laakiin ma oga, laakiin maaragtay cidna oo xaqiijinaysa Sheekh Umar kama hadli karo, Sheekh Mustafa kama hadli karo, waayo dhammaantood jaamacadda Madiina ay kasoo baxeen. Madiinana dadka haysta qoys Turkiya, asalkooduna Yaajuuj iyo Maajuuj bay ahayn 100%. Marka soo xadiiska nabiga sal lla slam aragti inaan Yaajuuj Maajuuj la iska celin karin, ma hal dowladoo muslima waxaa jirta u istaagi kartaa nimankan Yaajuuj Maajuuj, nimankan nayta inay hor istaagaan? Arrintan iniga waa akhruzamaan. Carab iyo muslim, gaar ahaan nimanka Carabta, waa u dhammaatay ilaa Mahdiga soo baxana. Destructionkan iyo balaayadan bay ku jiri doonaan. Waxa weeye waa arrintani waa khalaas weeye.
Dagaalkaasi laakiin haddii bahashan ay isgediso, xuquuqul insaankii iyo macnihii macaawinaha loo fidinaa sooman Carab haddana mise lama gaaro?
Maya, haddii macnaha haddii suus ku gediyo, ma haddii Carabta la xasuuqaad leedahay?
Hade haddii macnihi Carabta xasuuq ay noqoto, macaawinadii wixii baa loo geynaya sooman mise macaawino lagama gaaro markaan? Adduunka sicir bararaa jira.
Maya, sicir bari fiiri, adduunyada qarsay noqon doontaa niyo, adduunyada qarsay noqon doontaa. Waxaadna ogaataa adanow, nimanka Yuhuuddu waxay wataan waxa la yidhahda Greater Israel ama Israel weyn, taasoo ah webiga Furaad ee Ciraaq mara iyo webiga Niilka ee Masar mara. Calanka Israa'iil markaad saa u fiiriso, labada buluuga waa labadaa webi, labadaa webi weeyaan, waayo biyuhu sawirkoodu waa buluug.
Laakiin hadda warbaahintu waxay leedahay Warbaahintu waxay leedahay Netanyahu wuxuu doonayaa inuu atooraha Bariga Dhexe uu noqdo, dagaalkan ma joojinayo ilaa iyo atooraha uu noqdo.
sidaa darteed xidigtoodii bay ku dhex sawirteen.
Maxay ka dhigan tahay?
Maya, atoore waaba yahayba de, atoore hadduu yahayba. Fiiri hadda soo Iiraan gantaala kuma soo dhufanayaan. Iiraan waa kuwa keliya farta taagi karan iyo kuwa keliya far taagi kara wey. Xataa Bakistan nuclear haysata far ma taagi karto. Hindiya la hordhigay oo nijaas ah oo mushrikiin ah. Ilaalina Qur-aanka muxuu yidhi? Allah subxaana watacaala Qur-aanku sal Allahu alay wasallam kusoo dejiyey muxuu yidhi? Cadownimada waxaa idinku daran muslimow kuwa mushrikiinta iyo Yuhuudda. Maantana waa Hinduuga kuwan la dhaho iyo Yuhuudda wey. Marka waxaan Carab jirta iyo muslimeed aragto, anigu Erdogan naftigiisa waan ka sheekiyey. Erdogan waa la wejiyey. Turkigu waxay caan ku yihiin khiyaamada. Waxa waaye macnaha waxaan Carab joogo o dhan haddadan bay Netanyahu telefoon kula jiraan iyo telefoonka kula jiraan iyo waa kulli jaajuus bay yihiin.
Hadda macnihii wadamada Carabta ah, Ciraaq macnihii oo ka hor imaan karta Israa'iil ma jirto, Libiya ma jirto, Yemen way ku daysay. Marka waxaad leedahay waddan ka hor imaan karaa male Carab ah maanta?
May, saaxiibo, Carabi raje ma lahan. Carab hal jabhad bay lahaayeen la yidhaahdo maaragtay Xisbullah la dhaho. Hadda iyagana magaci bay Ilaahay ba wataan subxaana watacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Alaa ina xisballahi hum alghaalibuun." Ilaahay guushaas iyo waayo maaragtay waa kuwa keliya dee masaakiinta sunniga laynagu xarasuuqay. Fiiri, wadaad Soomaaliya oo arrintaa sunniga ka hadlay, fiiri, munaafiq baa tahay haddaad ugu yaraan qalbiga ka nici weydo maaragtay xasuuqa dadkaa ku socda. Waayo Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala: "Inama almu'minuuna alikhwa." Muslimiin muminiintu waa walaalo. Marka dee maxaad ka tukanaysaa oo masaajid ka gelaysaa haddii aad ku farxaysaba dhiigga muslimiinta? Hase yeeshee dee culimadeenu badankoodu waa dad ganacsataa, dad businessmana, Sacuudigay ku xiran yihiin. Marka niyow, Carabi waa ku daysay, Carab daaqaday ka baxeen.
Qur-aankana way ka buuxdaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala, haddaad Ilaahay caasidaan, Ilaahay waa awoodaa inuu ummad kale idinku bedelo. Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Arrintaas inuu bedelo dad kale keenana Ilaahay kuma adka. Carab waa la bedelay, 1000 sano ka hor baa la bedelay. Waxaana carab xukumo oo dhan waa Turkiya, waa caddaan. Carabtii hore Soomaalida u ekayd. Hadda qabiilkan maaragtay Banu Rashiid haddaad aragto, Soomaalida lagama yaqaanayo, Eritreyaanka waa carabtii hore asalka, laakiin kuwan hadda Imaaraadka haysta, Sacuudiga, Jordan, waxaan oo dhan waa niman caddaana, waa Turki. Marka carabtii already waabaa la rogay. Haddana intii ka dhinayd yaad moodaa in maaragtay la tirtiri doono. Shaydaankan iyo Netanyahuna isagu waa carab gumeeyey, waa fiiri, waa monster, waa bahal dumarkii carruurtu xasuuqaa, dhiigooda ku raaxaystaa, laakiin ma awoodo inuu maaragtay intuu ciidamo habaysto oo hadduu Ilahay kuu roon yahay duulo uu Iiraan ku duulo ma awoodo. Waayo Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala, nimankani derbi gadaashii unbay idinkala dagaalami karaan. Derbiga gadaashiina hadda waxaa la dhihi karaa waa maaragtay gantaaladan Patriot la Maraykanku siiyey dhabarkiisa ka dagaalamayaan. Face to face layskuma helo, ciidan ciidan imaan maayaan. Laakiin carabtii blackmail baa lagu sameeyey, kaamira secret laga wada duubay. Waa kan haddii kuu sheegay, macnaha iPhone iyo Android baa lagu wada qabsaday. Ma dhaqaaqi karaan, ma hadli karaan. Marka niyow, arrintani arrin sahlan maaha. Maaragtay carab iyaga waa duloobeen, maaragtay hadduu Ilahay kuu wax sharaf ma lahan. Imaaraadkuna waa kuwa ugu daran, innagana kuwaasaa maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay aan hoosta uga jirnaa. Kuwaasina waa kuwa hadda maaragtay Hindu temple iyo maaragtay mushrikiin ayay ka samaynayaanba maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay Imaaraadka iyo waxaan oo dhan, waana kuwa madaxda Soomaalidu u shaqayso. Marka saaxiibu, carab waa ku daysay. Waxa muslimka farta ay garan nimankan Iiraan baa ka jira. Turkigu waa NATO, ma hadli karaan.
Labada daqiiqa ugu dambaysa, Afrikadan sanooyin ka hor dagaallo ayaa ku badnaa. Hadda Afrikadii inay degtay ma moodaa? Ee Soomaalida carab bay isku dhejisaa. Afrikaankan madow iyo carabta yaa u roon? Inkastoo isku diin aan nahay carabta, Afrikaankana macnihii dad muslin ay ku jiraan, laakiin aan muslin macnihii gaalo ay u badan yihiin. Soomaalida, Afrikaanka iyo carabta yaa u roon?
Aadanow, haddee of course haddii maaragtay diin ahaan macnaha aan u socon lahayn, dad kuwaan isku diinta noo dhaama. Hase yeeshee waxaad ogaataa Afrikaanka muslimka diintii waa laga awooddii, powerka waa laga haystaa. Kenya muslim baa ku nool, waa laga haystaa powerkii. Ethiopia muslim baa u badan, waa laga haystaa awooddii. Waxyaabaha ciidamada badan ee Africa Unionka loo keenay Soomaaliya aan carabta ahayn waxa weeye Soomaalida ayaa la doonayaa, hadduu Ilahay kuu roon yahay, in carabnimadii laga saaro oo maaragtay afrikaanimada la geeyo, kadibna si dhib yar dhulkooda Kenya iyo ciddii loo baahday, haddii Ethiopia tahay sida cid kale taanba loo qaato. Waayo waxaa hadda Soomaali diidan in dhulkooda la googooyo waa weli carabta nool. Carab nool baa weli jirta oo at least qadiyadda Soomaaliyeed ka hadli kara. Marka innaga niyo hadee nimankan isku dhaqan baan nahay, isku magacyan nahay. Magacyadeenu maaragtay Mugambi iyo Robert iyo John lama dhaho, Axmed iyo Xuseen iyo maaragtay Aadan iyo Cabdiraxmaan baa yaa layna dhahaa. Marka carabtan xun ee dulowday inaynu diinteenna inaguna u dulayna maaha, inaynu dhaqankeena ka tagna maaha, inaynu magacyadeena ka tagna maaha, inaynu sharafteena haybadeena ka tagna maaha, kitaab qur-aanka inaanu xorno maaha, waayo carab baa isoo raafay ama dhibka igu sameeyey. Marka niyo innaga haddaan carab wanaagsan helno, haddii Qatar oo kale way noo fiicnay, diyaar ba ahayd inay waddanka dib dhis ku samayso, dekadihii waddanka dhisaan, ay hadduu Ilahay kure wax walba habeeyaan. Laakiin nijaasta Imaaraadka iyo Xasan Sheekh baa soo kala dhex galay. Waa imaara maaragtay nimanka Qatar oo nimanka ciidamada waddanka dhisay diyaar bay u ahayn inay Soomaaliya lugeeda ku istaagto, laakiin koox baarlamaan oo khaa'imiina gacanta midig Allah gooyey ayaa macnaha ninkan keenay. Marka niyo carabtu xagna cadow bay nagala tahay, laakiin run ahaantii maaragtay waxa dhibka jira ee dadnimo xumadu waa Soomaali. Soomaalidu, aadanu, waa dad la nasakhay. Ereyga nasaq dadku ma wada garanayaan wuxuu yahay macnaheedu. Soomaalidu waa dad la nasakhay, waayo Soomaalidu waa ummadda keliya ee adduunyada ka jirta ee isku diina, ee isku xataa madhab hoose sunniyan isla wada nahay kulli, xataa ilaa Shaafici. Macnaha diin maaha dee Shaafici sunniye, waa macnaha shareecadii waxaasoo dhan isku hal baan nahay, isku luqad baan nahay, isku dhaqan baan nahay, oo kulligeen maaragtay xoolo iyo beer baan wada dhaqanaa. Soomaali ma jiraniyo waa dameerada cuno oo dhaqan kala wata. Marka innagana hal ummad baan nahay. Dee nimcadii Ilaahayna siiyey maynaan maaragtay xejin, waana waxa keenay hadduu Ilaahay kuu roon yahay in Soomaalida la ciqaabo. Soomaalida waa la nasakhay, ciqaab baa ku socota, dhulkoodii baa lagu diray, dhulkoodii baa la nacsiiyey. Fiiri Falastiiniyiinta labada milyan ee Qasa ku nool ee adduunyada lagu cadaabay, hadday dhulkaa heli lahaayeen dowlad bay ka dhigi lahaayeen, calan bay taagan lahaayeen. Hase yeeshee innagii macnaha koox horjoogayaalaan samaysanay qabiila, macnaha Soomaalida iyagaa isku urtay. Marka Soomaalida naftigeeda dadka laalaagay ku jiraan.
Awal hore gadaal bay liistada ka ahaayeen oo maaragtay Soomaalidu dad jecel bay ahaayeen oo hadduu Ilahay kuu roon yahay dhaqani noo ahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa Soomaalida maaragtay fiiri, arrintan Soomaalidu isdilayaan waa fitnada, waa diinta Islaamka iyo kitaab Qur-aanka ka tageen oy qabiil iyo qurun ka doorteen.
Laakiin Soomaalida Soomaalida haddaan ku noqonno, Soomaalidii diinta way wada taqaanaa, xaaraan iyo xalaal way wada taqaanaa, laakiin qofkii munaafaqadaa ku badan, qofkii wuxuu kuu sheegaya hadda iyo dhaqankiisa isma leh, xantaa ku badan. Markuu kaa tago weji kale uu leeyahay, macnihii xaaraanta macnihii ma kala dayo, haddana wuu yaqaanaa waxaan inay xaaraan yihiin. Why?
Haddee waa dad la nasaqay oo dhaqankii maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay daanyeerkii iyo reer Bani Israiil maxaa lagu nasaqay? Waxa weeye ku dhaqankii diinta ka tageen. Aadanow, dhammaantiin Soomaali haddaan nahay shareecadan ku wada dhalanay. Qoys Soomaaliya ma jira oo aan wadaad aayad Qur'aana oo Suurat Alxaj akhriyaya aayadaha meherka uusan ku meherin miyaa jira hooyadii aabihii? Maya. Okay, marka meherkii waan ogolnahay shareecadii, laakiin dowladdii iyo systemkii in shareeco lagu xukumo oo bangiyadii ribadii wixii la reebo, ninkii nin dila tiirka la geeyo, macnaha ma ogolin. Waayo, maxay leeyihiin? Dee gebigooda dhan waa wada zinayste iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay wada tuug. Markay leeyihiin gacantaana la jari, maxaa gacanta lagu jaray haddaad xalaal quudato ood maaragtay Ilaahay ka cabsato? Marka waa tuug, fiiri, waa wada tuug madaxda oo dhan. Waxaan baarlamaanka iyo dowladdii waxaan sheegto oo dhan, baarlamaanka hore waxaan u aqaanaa guri shirkiya, kuwan kale ee afka xiree dadka iska dilaya, waxaan oo dhan iyo waa dad la nasakhay. Diintii kitaabkii allama doonayaan iyagoo garanaya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay macnaha dee iyagii baaba diintii fiiri, gaaladii iyo iyagaa ka sokeeya oo kule shareecada haddaanu qaadano gacantaana laga goyn ama karbaash baa noo qoran. Marka maxay taa muujinaysaa? Waa wada tuug, waa wada zaani, iyagii oo xataa guur xalaala ku jira. Marka shareecadii waxaad moodaa waa sidii reer Bani Israiil lagu hadlaya. Alla wuxuu subxana watacaala reer Bani Israiil idinkoo la hadlaya kitaabka maqaar baad ka qaadanaysaan, qaarna waa u gaaloobaysaan. Haddana Soomaalidu maysa ahayn, shareecadii ma rabaan, laakiin shareecadii meherka keliya kuwaniga ku hadhay inuu wadaad u yimaado gabadhii wiilkiis ku meheriyo oo reer dhisaan saas oo kalea. Marka niyahow, waqti waxaan ku noolahay adduunyadii diinta Islaamka la rabin. Carabta wayba naga sii xuntahayba. Carabtu aadanu markay Maraykanka tagaan gebigooda dhan waa qaawan yihiin, waana dad cadaan saan kuu sheegay, waa Caucasian, asalkooda waa Turki. Carabtii runtaa Yaman bay ku hadhay iyo dhulkan Soomaalida qabiilo ku milmay waxa iyo maaragtay meesha Suudaan ku milmay, waxaas. Inta kale carabtii waa dad Turkiya, waa dad la nasakhay. Soomaaliduna hadda nasakhaas ku xigtaa. Niyow, carabi waa baabaaday, muslimka oo dhanna khatar buu ku jiraa ilaa Mahdigu ka soo noqonayana. Kuwan afka duuduubanele maaragtay dad baan xukumaynaa, waana waxaan dhihi lahaa Soomaalida dilin iska daaya.
Kula ila tahay iyadoon ahayn diiniyan sabaan aakhirka ma la joogaa adiga ra'yigaaga, macnaa diiniyan?
Oo aadanow, Soomaalidu ay rumayn maayaan. Wareedhe, aakhiru zamaan baan ku jirnaa, wallahi wabilaahi watallaahi. Fiidiyoyaal badan baan ku yaan internet ka sameeyey. Fiiri Yajuuj Majuuj, fiirsada. Waxa waa laynaga qariyey, cilmiga waa laynaga qariyey. Rasuulka sal lla alay slam ayaa waxay noo sheegtay ulmuminiin la yidhaahdo la oran jiray Zaynab bint Jaxsh, waxay tiri nebiga sal lla slam maalin subax subaxda ka mid ah ayaa isagoo argaxsan buu hurdada kasoo booday. Kadibna nebigu wuxu yuri sal lla alay slam: "Laa ilaaha ila Allah, weyl lcarab min sharin qad iqtaraba." Alle wuxuu yiri nebigi sal ly slam: "Ilaah maa ilaah kale ma jiro, carab halaag baa usugnaaday sharta soo dhowaatay." Umulmuminiin way weydiisay: "Waa maxay sharta?" Wuxuu yidhi: "Maanta Yajuuj waa taariikhdu markay ahayd 7 maaragtay hijriyada oo ku beegnayd milaadigan 629." Wuxuu yidhi maanta iyo derbiguu dhisay Dulqarnayn raximallahu Yajuuj Majuuj, nebigu fartii suulku saaray 90 degree xagala ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi intaasaa laga jebiyey. Marka waxay tiri: "Miyaana la halaagi haddii ay nagu jiraan dad wanaagsan?" Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: "Markay xumaantu badato waa laydin halaagi." Maantana xumaantii baa badatay, waayo dadkii shareecada ma rabaan. Kolka derbiga markaasaa la jebiyey. Taariikhda buwaagta waxaan ka helay derbiga waxaa la yidhaha Dariel Bas baa la yidhaha, xadka Georgia iyo Turkiga, xadka Georgia iyo Ruushku ku yaalaa, meesha Dulqarnayn ka dhisay. Webi baa meesha mara Tareeg la yidhaahdo. Waa sababta maartii birta loogu shubay si aysan u daxalin. Meesha waxaa deganaa laba ummad la ohan jiray, Hanes iyo Khazaris. Khazarisku waa nimankan hadda Israa'iil sheegta oo diinta Yuhuudda qaatay, iyo niman kale oo loola jiray haddii la kuuriya Goog Turkis, oo Goog Turkisku ay soo muslimeen akhirkii dambena waa nimankii Cusmaaniyiinta sameeyey. Saasoo ahaa asalkooda Yajuuj Maajuuj buu ahaa. Muslimka 700 oo sano ay xukumayeen, waana kuwa qariya xadiista nebiga o dhan, waayo asalkoodii iyaga ahaa Saljuug muslimiintii la oran jiray. Asalkoodu odaygaa Saljuug jeneraal buu ahaa Yuhuudda Khazaariya ka tirsan. Marka niyahow, Derbiga nimankaasaa jebiyey. Sheekh, ma ka dhaadhicin kartid sidee caqligaa ku dhacdaa in dad malaayiin ay dhulka hoostiisa ku jiraan? Maxoolaan nahay dadkani? Maxay majinba ama malaa'ig ba? Midda maaha, waa bini aadan. Nebigu wuxuu sal slam Yaajuuj Maajuuj waxa ay ka soo jeedaan wiilkii saddexaad ee Nebi Nuux calayhi salaam ee la oran jiray Yaafis, Ingiriiskana waxaa la yidhaha Jambeed. Marka niyow waxaa nayta lagu dhaho iyagii baa ku dhahayba. Ingiriisku sanad kasta waxay u dabaaldegi jireen, aadanow, waxa la yidhaahdo Gog and Magog, Yajuuj iyo Maajuuj, labadii boqor baan u dabaaldegaynaa bay yidhaahdeen. Hadda dhow baa la joojiyey, iyagaba kuu sheegayba. Marka niyow waktigii akhir zamaankan ku jirnaa. Dajaal weli banaanka noqoma iman, laakiin I believe waxaan oo dhan Dajaal baa maaragtay behind the scene ka xukumaya. Wakti xun baan ku jirnay. Calaamadihii kale ee maaragtay daabadii iyo qoraxda soo baxday iyo saddex dhulgariir oo meeshan Jasiiratul Carab iyo bariga adduunyada oo Ruushka ah ama Shiinaha iyo galbeedka adduunyada oo ah Maraykanka ma ahane, calaamadihii kale oo dhan waa la arkaa. Hadde waxa weeye wakti xun baan ku jirnaa. Wallahi wabillahi waa akhiru zamaan. Shakigama jira aniga in Nebi Ciise calayhi salaam uu imaan doono 60 sano, 70 sano ku dhawaad. Aadanow, adduunyadan maanta nisfu cusub baa tahay oo wax walba og. Munkarka lagu jiro iyo fasaadka iyo dhiigan saa loo daadinayo, ma fasaad ka badan ba adduunyada bilaadan samayn lahaa? Maya. Yajuuj Maajuuj wey waxaan wada. Taariikhda adduunyada kama dhicin in maalin keliya aan ka layska dilo intaasu malyan aan ka ahayn markii nimankii Tataarkii iyo Mongoliankii, Mongolkii oo Genghis Khan watay Baqdaad bay galeen. Carabtu saan oo kale u gaalowday beriga, waa 1000 sano ka hor, adigu 800 oo sano ka hor. Markuu soo galay 3 milyan bay waddankan Ciraaq la yidhaha maalin keliya dileen. Okay, hadda nimankan Yuhuudi imsay dileen Falastiiniyiina? Boqolaal kun bay dhaawaceen. Maraykanku ilaa iyo maaragtay labadii sare inta lasoo riday oo been tahayd oo iyaga sameeyeen, imsoo muslim dilay? 30 milyan buu dilay. Waxaana niyahu waa zamaan, aakhir zamaan weeye. Qofkan tawxiidka qabsan aan salaada ku jirin, wallahi khatar buu ku jiraa. Shakigama jira aniga in calaamadihii oo dhan yahay. Waxaa dhiman un mahdigiina inuu soo baxo keliya dhiman. Waad aragtaa, kitaabkii lama rabo, dumarkii waa isqaawin rabaan, dee weyba isqaawiyeen Carabta iyaga. Marka mar dhow waxaa dhiman oo UN too tidhaahda kitaab Qur-aanka waa mamnuuc, waa violence, waa antisemitic, inaga tuura. Marka niyow arrintaasaa jirta. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida tawxiidka qabsada. Kuwii muslimka sheeganayay baa Soomaalida xasuuqaya, bam ku xiraya oo maafiya isku bedelay. Waxaan oo dhan nimankan maaragtay Yajuuj iyo Maajuujka wata. Arrinteenu saaxiib oo khatar bay ku jirtaa. Waan ku salaamay macallin, waa mahadsantahay waqtigaas.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo dhan walba ka dhigay maadi iyo diini. Saban aakhir in lagu jira, inkastoo jaahil aan ahay, sida rasuulka uu sheegay calaamadihii way muuqdaan: qaawanaanshiyaha, ma arkayse, dadkii baadiyaha oo daara iyo adduunyo ku waashay, ma arkayse, macnihii labuwajiilaynta, xaqii oo la iska macnihii meel dhigay, dhiiggii oo la xalaashaday, waxyaabaha dhacay oo dhan waan ujeednaa. Marka Cabdiraxmaan sayidkaasi, Sayid Cabdiraxmaan, sida uu u dhigay macnihii nin walba tawxiidka ha qabsado, kelmadda ugu fiican waa. Maxamuud Faaraxne waktigaa igu gebagaba ah macnihi Maxamuud.
Aadanow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waqtigay gebagaba waaye macnihii.
Haddaan in yar raacsado ninka la yidhaahdo Biden iyo xukuumadda United States, waxaa madaxweyne ka ah daaquudkii ibliiskiibaa ka ah oo fadhiya Camp David. Shirka Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobayna sidii uu shirkii Daaru Nadwa u shir guddoomin jiray buu u shir guddoomiyaa. 1948kii ayaa Yuhuud lagu wareejiyey zona Baytulmaqdis, Falastiin. Herar oo caasimadii afraad ee Islaamka ahaydna oo bariga Afrikana caasimad u ahaydna waxaa lagu wareejiyey Abasiiniyadii falaashada ahayd. Waxaan maanta jooga Biden waa fircoonka maanta, Netanyahuna waa Haamaankii, waa Haamaanka maanta. Amaa waxaan la yidhaahdo NATO iyo Qaramada Midoobay iyo xuquuqul insaanka iyo waxaasina waa amniga Yuhuudda cidda kafaalo qaada ee mas-uulka ka ah. Islaamka maanta haddii la heli lahaa Dhammaan wadamada 57da wadan ihi inay ka baxaan waxa loo yaqaano Qaramada Midoobay ee loo sameeyey Israa'iisha Bariga Afrika iyo Israa'iisha Bariga Dhexe. Netanyahu shaqadii ay Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo United States ay u dirsadeen buu hayaa.
Waay.
Amaa waxaan caalama
Laakiin Maxamuud Faarax Maxamuud Faarax, waxaan kala qaadaynaa Islaamka iyo Muslimka. 5 daqiiqa haysanaa. Islaamku marna ceeb male, cayb male, ma arkayse, waa macnihii kalaamka Ilaahay. Laakiin cidda eedda iskale waa dadka Muslimka ah. Muslimka iyaga ayaan is ogolayn, soo mahan, oo isdilaaya, masaajidada isku dilaaya. Annagaas hadda Soomaali haddaan nahay, cidda aan ka soo cararnay ama aan ka noolaan la'nahay oo guryaheenna iyo beeraheenna waa dad muslina, soo ma ahan?
Walaal, rasuulku wuxuu inoo sheegay Towraad in ay 30, inay 71 firqo noqonayso, hal firqa mooye 70-ka kale ay finaar yihiin. Injiilna ay 72 ahayd, 71 ay finaar ahaayeen. Amaa Furqaan 73 bay noqon, halka firqad ee firqatu naajiyada mooyaane inta kale waa finaar. Firqadaasi waa tee baa la yidhi. Wuxuu yidhi firqadu waa kuwa leh buu yidhi sifadayda iyo wa sifatu lkhulafaa araashidiin almahdiyiin. Markii u dambeysay, xadiidkii u dambeeyey ee rasuulka ka sugnaaday, wuxuu yidhi: "War ii keena aan qoraal idiin sameeye." Cumar baa wuxuu yidhi: "Kitaabkii Ilaahayna waan haysannaa, sunnadii oo dhanna waan haysanaaye, rasuulka maralkiibaa hayee daaya." Rasuulka markuu sidaas yidhi ayaa wuxuu yidhi: "Calaykum bikitaab illaah iyo wa sunnatii iyo wa sunnatu alkhulafaa araashidiina almahdiyiin, cadduu calaykum binnawaajid." Intaasaa laga qora waa xadiidkaas. Waxaa weeyaan dhammaan Carab waxay khaa'imeen islaamkiibay khaa'imeen, waxay u gacan galeen Dulquwaysara iyo Ibnu Saba iyo Cabdiraxmaan binu Muljam.
Waay.
Waana xukuumadaha caalamul
Laakiin Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, annaga hal dhibaan haysta, macnihi inaan dad kale eedayno, annagana macnihi xaqiiqada inaan isu sheegin. Annaga haddaan Soomaali nahay, Muslim nahay 100%, Carabaha iyo muslimiinta kale macnihii marka inta aynan gaarin Qaramada Midoobay, adduunkan kale naga fogfog intaynan gaarin, annaga inaan xisaabino soomaan. Haddii qof nool magaalada Muqdisho lagu gubaayo, caasimadii Soomaaliya ay tahay, oo laleeyahay waa looma ooyaan, waa jareer, 100% muslim aan sheeganayno, gabar nool la gubay, haddii la yidhi macnihii wiilkan looma dili karo, kani waa eelaay, kani waa madhibaan, yacni annaga marka ugu horreysa inaan runta isu sheegsan soomaan, annagaa isdiidanba soomaan. Maxaa Qaramada Midoobay iyo ma arkaysa adduunyada kale macnihi maxaan ka sheegnaa? Muslimkii kale isagaa isdiidan oo Carabta waa kan Soomaaliga soo tarxiilaya Sacuudiga iyo cabiid ku haya, soomaan?
Innaga walaal waynu fashilannay dhaqanka diinta Islaamka, nikaaxa iyo salaada iyo soonka iyo xajka intaasaynu ka isticmaalnaa. Nolosheenna kale oo dhani waa nolol cawaan. Rasuulka markii lasoo saaray salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sidan ay maanta Xamar tahay bay ahayd oo laysu dulmayey oo laysu addoonsanayey. Bicisadii baa lagu burburiyey, kadibna dowladdii Madiina lagu burburiyey. Innagu labaynu ku jirnaa, qabla albictha iyo wa amaa caamu ridda, markii Maka iyo Daa'if iyo Madiine mooyaane Carabtii kale oo dhan ay ka laabatay diinta. Innaga Musaylamatulkadaabiin baa ina hor joogta laynoo samaystay, shaqada ay wadaana waa xaqiiqatulmowt.
Maya, laakiin macnihii kuwana hor jooga Marka laga yimaado, annaga bulsho ahaan ayaa macnihii qaldan soo maahan, waayo runta isuma sheegi karno.
100%.
Maanta in adeerkaa macnihii hadduu tuug yahay, tuug baa tahay ma dhihi kartid.
Walaal,
Hadduu wax xadayo, waxbaad xadaysaa, jooji ma dhihi kartid. Yacni ma arkaysa, cilladda waa annaga soomaan, inta macnihii madaxda aan la gaarin xataa shacab ahaan annaga
Walaal, Hawiye eeg.
Walaal, Hawiye qofka u sharafta badani ee loo jecel yahay waa ninka Daarood iyo Raxan Weyn ku duula. Daaroodna ninka loogu jecel yahay waa ninka Hawiye ku duula. Isaaq ninka loogu jecel yahay waa ninka Awdal iyo Soomaalida kale ku duula. Walaal, inagu diinta waxaynu ka haysanaa tawxiidka afkaan ka sheeganaa, laakiin qalbigeenna kuma jiro. Qofku markuu laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah uu yidhaahdo, wadadaas waxa weeyaan wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula weeyaan. Inagu waxaynu qaadnay walaa tattabicu subula ilaa man raxima allaahu, aathaar yar oon la ogeyn mooyaane. Innaga waxaa la ina geliyey Soomaaliya waxaa Ilaah u caabudaa qabiilka, yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo cadaaladiisa waxaa looga baxayaa difaacidda daalinka reer hebelka ah. Waa sidii ay reer Banu Xaniifa yidhaahdeen, Muxamedka reer Mudar ee runta sheegaya waxaanu agtanada looga jacayl badan yahay Musaylimatulkadaabka reer Banu Xaniifa. Inagu saasaynu ku sifaysan lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faaraxa u dambeeyey. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Lafta Gareen wuu imaanayaa magaalada Muqdisho, ciidankiisa wuu yimaaday, ma arkayse wax kala goosi unu imaanayaa. Ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuudna wax awood iyo tabar uu leeyahay male. Anigu ra'yiga aan qabo waxaa weeye dagaalkan, ma arkayse, Bariga Dhexe second walbuu isgadin karaa, si kastuu isu rogi karaa, laakiin qajaar baan ka aaminsanahay. Kolley dad iga ra'yi duwanna meesha way ka hadleen oo iga aqoon badan, balse laakiin ma arkayse haddii uu isrogana waxaan rajaynayaa dad fara badan oo Caraba inay baabi'i doonaan. Marka halkaas inoo joogo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waa inoo berri sheegadee ayaanu sugi doonaa bal Lafta Gareen iyo wixii soo kordha. Warar kalena waan haynaa oo aan jecelnahay beritoole inaan idinla wadaagno. Waa markii labaad oo aan garoonkan baraha bulshada aan ku kulanno. Ma arkayse macnihi haddaan idinku badbadanay cafis. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye tawxiidka aan qabsano sida Sayid Cabdiraxmaan uu dardaarmay. Ma arkayse nafta meesha loo soo joogo lama oga, sabaan aakhir weeye. Ilaahay aan ka cabsanno. Qofkii dulmi aad u geysatay cafi dheh, ma arkayse rabbigaaga u noqo. Haddii lagu dulmiyeyna iska cafi qofka, waad liibaanaysaa sida aan aaminsanahay adduunya aakhiraba. Guulaysta meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haddiina la kala qaato muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteennu waa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Firdowsa.